Cornel Shariif oo macnihii qabiir mutaxalil siyaasi ayaa qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum, Cornel Shariif, idaacadda ayaad joogtaa, adduunyadii way isku qasan tahay. Ma arkayse macnihii Israa'il maantay waxay weerar ku ekaysay cirka ah ee Tehraan, saraakiil baa la laayay, saynisyaanaha la laayay. Ma arkayse xaajadu waa hadhahadha. Soomaaliya waa kusoo noqon doonaa xaalkeeda meesha uu maraayo. Adiga maxaa kaaga baxaaya Iiraan? Dagaalkan ma laga joogsan doonaa mise way isdhiibi doontaa mise way aarsan doontaa? Adigu maxay kula tahay? Soo dhowow, Cornele.
Mubaarak, waa idin salaamay saa u dhantihiin, adiga waxay ku dhagaysanaya.
Salaamullaahi calaykum, Cornel Shariifow.
Niho, dagaalkan hadda ay qaaday Israa'iil operation ma dhihina, waxay tiri waa dagaal. Mushkilada dagaalkan ma hadduu ku bilowday Iiraan mise Gaza ka hor yaa la rabay in lagu qaado Iiraan, mise Gazaba ay ka bilaabatay dagaalkan Israa'iil ama Maraykanka aan dhahoba, lan Israa'iil waa cunugii manyaca laga badiyey, Maraykankana waa aabihii. Aduu haddii aad dhashay wiil yar oo aad manyac ka badisay oo aad wuxuu ku yidhaaha maya dhihi karin, wuxuu ku gelinaya jahanam iyo hoog iyo dhibaato kale. Aduu mar kasta oo la taabto, hadduu gar daran yahay hadduu gar leeyahay, waa daaficaysaa. Marka Israa'iil, nimankan Israa'iil la leeyahay waa ugu talagaleen Iiraan san, laakiin Iiraantii nafteeda qayb ma ka tahay waay burburinta Carabta ee Middle Eastiga, oo Israa'iil gacan saar mala leedahay iyada nafteeda, Iiraanta nafteeda, oo mise og yihiin waay Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil? Dagaalkan ujeedkiisa muxuu yahay? Maxaa loogu dan leeyahay? Maxaase hadda keenay in la weeraro? Maxaase horta hore Iiraan haddii aysan ogeyn in la weerarayo, maxaa keenay inuu hawadeeda iska furnaato ilaa maanta fijirkii si loo bilaabay ilaa hadda la garaacayo? Maxaase keenay meelaha ee laleeyahay Tabriz airportka, Natanz, meesha ugu weyn uraniumka yaalla ee wax laga sameeya atomic bombka, iyo Ahwaazka ay kisiira sunnada dukan ay degan yihiin? Maxaase keenay Israa'iil inay tiraaho maanta inagu dhowr bilood yaan waxaan aruurinaynay macluumaad oo rag aba gudaha ka shaqaynaya oo Mossad u shaqaynaya oo sawiro keentay, ayagoo raggaas ay rakibayaan meelaha la weeraray, wixii lagu weeraray aysan kor ka imaanina, kor keliya ay ahayd wax dabool u hay kuwa hoos ka dagaalaya ee ridayay, maxay ahayd diyaaradahan oo droneska ah meesha la tilmaamaystayna. Maxaa keenay hadda? Ma Israa'iil plankeeda wuxuu ahaa inay kooga garaacdo hooyada mise carruurta? Kooga planka wuxuu ahaa in hooyada la garaaco, kadib Xisbullah iyo Xamaas iyo qashinkan ee Iiraan dabada ku wadato Xuutiyiintii waxaa in loo soo noqo. Laakiin waxaa isbedelay markii 7 October ay dhacday in hooyada loo dambaysiiyo, laakiin horta garbihii la shaqo. Ufiirsada, waxa Iiraan maanta lagu waa wixii lagu sameeyey tabtii lala dhaqmay Xamaas iyo Xisbullah. Xamaas gurigeeda lagu dilay Ismaaciil Haniya, maxay ahaydeen, Iiraan, iyadoo shaki weyn jiro. Madaxweynihii Ra'iisi waxaa lagu dilay xuduudka oo labada oo waddan oo u dhexeeya, maxay ahayd gobolkii lagu dilaya, ii sheeg adiga, Azerbaijan oo Iiraan iyo Azerbaijan waxaa jirta xagga oo dhankaa Ruushka jirtay. Markuu kasoo duulo dhinkaa diyaarada, ilaa hadda wax ma laga soo saarin Ra'iisi dilkeeda inay qayb ka ahaayeen nimanka hadda xukunka ku fadhiyo. Balse Iiraan tajribadii lagu suubiyey Xisbullah oo ahayd tii beejaradii Xasan Nasrullah, wixii asiga ku xigay, wixii kusii xigay in la laayay. Sidoo kale Ismaaciil Haniya, Yaxya Sinwaar, Maxamed Sinwaar, Maxamed Leef, waxay dhan oo madaxdii oo Xamaas ahay hal halal loo ugaarsaday. Israa'iil hadday ku cusub tahay inay layso culimada oo atomic suubiya ee muslimiinta, mise wax soo jireen ahay oo Masaarida ay saas u soo laayeen Ciraaqiyiinta markii oo la yidhi atomigaa jirta ay la laayay culimmadii ilaa Baris, ilaa Ingiriiska, ilaa meelkaas lagu ugaarsaday. Marka muxuu ahaa Iiraan markaa fiirisid waxaad u arkaysaaba dad ayaga ogaa in lasoo weerarayo oo isdhigeen.
Waayo 2 bilood waa la madadaalinayay. Daradaa u dambeysay Netanyahu iyo Donald Trump 40 daqiiqay sheekaysanaya. Adu see ku aaminaysaa Maraykankaa ku yidhi ma ku soo weeraraysa ilaa ay wadahadallada naga dhammaato? Aamiin maa dhehaysaa adi oo jabigaada ma iska furan yahay? Waxaa lagaa dilay maanta ma aha waxa lagaa burburiyey qalab. Qalabka waxaa ka daran maskaxdii qalabkaas samaysi lahayd marka lagu dilo. U fiirsa hadda 1967 waa tuu istoogtay ninkii ciidamada cirki ama ciidamada dhanhaasi ee la dhihi jiray Cabdilxakiim Amir. Madaxuu iska toogtay in la dilay iyo inuu istoogtayna ay shaki ku jirto. Waa Israa'iil waxay samaysay, waxay soo garaacday hujuum gaatin ah sida ay hadda samaysay. Waxay garaacday horta diyaaradihii dhan meeshay yaaleen, si ayba ciidanka diyaaradaha usoo kicinba oo ciidanka loo geliyo inay helinba waqti ay isku soo abaabulaan. Markiiba airportada dhulka dhigtay, diyaaradaha dhulka. Nafsa shay maanta lagu sameeyey Iiraan. Waxaa la garaacay airportka ugu khatarsaa ee la dhahayaa Tibrisa. Tibrisa markii la garaacay, Natansaa la tagay isla markii. Hoostaa dhulka laga garaacay oo raggii gudaha ugu jiray, maxay mucaarad ha noqdaan ama ha noqdaan agents oo Musaadka ah. Taas waxay keenaysaa haddii dhowr bilood ay Musaadka ka dhex shaqaynayeen dad ayaga u shaqeeya ay Iiraan ku dhex jireen, mujtamaca Iiraan iyo waxay iska hor keenaysaa xukuumaddii. Marka dhibaatada taalla waxay tahay, Iiraan ma ogeyd? Ha, waa ogeyd in la soo weerarayo, waa ogeyd. Ma lagu socdaa? Ilaa hadda waa lagu socdaa. Jawaab ma ka bixinaysaa? Waay su-aasha i weydiisay. Jawaab yaray bixisay, dhowr boqol iyo wax la jiro diyaaraday tuurtay oo maxay ahaydaan doonaysa. Ma sidaasaa jawaab loo bixiyaa? Maya. Markan oo kale jawaabtu waxay noqonaysaa sidiisa dagaal. Waxaa la yidhi dagaal markii la galaayo, annaga kula hadlayno 77-kii Soomaaliya markaan dagaal gelaynay, ma annagaa doonanay oo u tagnay Etoobiya oo ka naxinay, mise ayagaana soo doonteen? Annagaa doonanay dagaal. Waxaa la yidhi haddaad rabto inaad soo afjartid cadowgaaba meesha doono tag, adi doono oo gacanta kow adi lahaaw si uu u naxo soo meel fadhiya. Waxaa ku dhacaya marka khalkhal ciidan, waxaa ku dhacaya khalkhal, dhibaataa dhacayso. Khalkhalka markuu ciidan ku dhaco, haddaad ka joogsato ood nafis siiso, waa si soo abaabula. Marka nafis ma la siinayo Iiraan maanta. Waay 77-kii annaga intaanan dagaalka gelin, 75-tii ilaa 76-dii fadhiyaa jiray min Xudur ilaa Yaaq Bariweyne, dhulkaas oo Maylanda la fadhiisanaya. Intaas labadaas sanana waxaa la abuurayay cumala agencies. Hadda Israa'iil ay suubisay, waxaan samaynay Oromadii Soomaali abo aan dhihi jirnay ee beeraha qodi jiray, yaan waxaan ka dhignay askar aanan muuqanin. Markaan gudaha ku abuurnay, yaan waxaa heli jirnay macluumaad askartaas Itoobiyaanka ku saabsan, goormay dagaalami karaan, siday u dagaalami karaan. Ragaa la tababaray gudaha la geliyay. Tiyaa maanta lagu sameeyey maxay yidhahdeen Iiraan. Masar waa guulaysatay 73-dii. Maxay ku guulaysatay 73-dii? Khadkii Barliifkii la dhahay Musaadaad, taas oo dhalisay kadib inay timaado in gacnaha lugaha laga xiro oo Camp David la geysto. Maxay ku guulaysatay Masar? Waxay ku fadhisay Tel Aviv gudaheeda ama ay gadatay rag badan oo gudaha kasoo siinaya sirta oo sida maanta Israa'iil. Marka dagaal sember waxa waaye ukuma haddaad gudaha dhigan waysi ee aad haysanin sirdoon gudaha kuu joogo, weligaaga Allaha ma guulaysanaysa. That's why Israa'iil waxay ku guulaysatay sirdoonkeeda Mossad meel kastoo u joogaa. Sida Amerikaanka laba shay ka shaqeeyaan. Waa in sirdoonkaas wuxuu ka shaqeeyaa inuu dad tababaro, lacag badan ay isticmaalaan, iyo inay dad dilaan, culummada ka soo horjeeda inay meelaha qaarkood ku dilaan waddankoo doona ha joogo. Marka tan maanta dhacday waxay tahay gudihayaa laga cunay Iiraan intaan kor laaga imaanin, ayadoo la maladaalinayo labada bilo lasoo dhaafay wadahadallaa socdo. Waxaan ka hadlaynaa kanaan ka hadlaynaa kanaan ka hadlaynaa. America anaga green light ma siinayno haddii Israa'iil garaacdo. Yani adiga shay aqligaada ka saar America inay Israa'iil ka aamusto, lana America waa Israa'iil waa American airbase, American intelligent, American wax kastay u tahay, waa Middle East meeshay ka controleyso. Marka Iran haddii ay maanta isticmaali waysi, waxaa jira wax la dhahayo dagaal markii oo aad adig lagu soo weeraray, haddii aad rogaal celin samaynaysid ama aad aarsi samaynaysid, waa inaad samaysaa jahwareerin saddex geesood ah.
Saddex hub inaad markiiba isticmaashidaa lagaaga baahan yahay. U fiirsaa, si fiican ii dhegeysta. Ma aha shan shimbiro oo aan tuuray, shanta shimbir meelay gaaraysa male, waa lagaa soo celina. Shantaas shimbir saddex hubay haystaaraan, saddexda hubna waa haystaa ay isticmaali karta hadday rubka tahay inay wax samayn lahayd. Maanta waa droneska, waa ballistic missiles wax la dhahayo iyo supersonic missiles. Waa saddex fogaan inaad ku dhaqaaqdo. Saddexda fogaan maxay gelin karaan marka? Khalkhal waxay gelin karaan artilleryga Israa'iilka oo dhan. Maxaa la dhahaa iron, maxaa la yidhahaa baashaan iyo
Iron Dome, gaashaanka birta.
Hadday saddexda isdaba socdaan, ma 100-kan 50 oo drone celinaya marka, mise 50-kan oo ballistic missileka, mise ironka? Saddexda waan isdaba waxaad tuuraysaa koga hore muxuu ahaa xeer dagaal waaye. Marka adi aad saddex jiha aad waa taan samayna annaga laba taangiyo tacbaan aan wax ku weeraranay, dhinaca kalena waxaan gelinay infantryga, dhinacaasna labada diyaarana haysanay. Laakiin Ethiopia waa naga diyaarad badneed, waa naga tayay badneed ciidan, waana naga tayay badneed hub. Haddaysan Ethiopia heli lahayn maalintaas logistic oo Warsaw ah, yani waa qaban lahayn. Marka waxa waaye Iran moorka haddii au u dhisaa, mar haddii lasoo keliya weerarka lala soo galay maanta, ama kedis ha ku noqoto ama isdhig ha ka noqoto oo ay amintay American, Trump ay amintay, waxay ilowday inuu Trump hal erey yidhi oo ah zero nuclear. Haddii aadan ku imaanaynin, wixii idinku dhaco idinkaa ka mas'uul leh. Haddii aad ku timaadaan zero nuclear, Iran waxay noqonaysaa great. U fiirsaya, warkiisa waa caddaay. Truth Socialkiisa isticmaalay uu yidhi Iran, they must accept the agreement that based on zero nuclear. After that Iran and intaas kadib Iran iyo shacabkeeda waxay noqonayeen dowlad barwaaqo ku noolaata. Macnaha annagayna hoos imaanaysaa sida Khaliijka ay u noolaanayaan. Shacabka waa ka baxayaan qaxarkan ay ku jiraan iyo kadeedkan oo Khamenei iyo qashinkan ay ku hayaan.
Waay, inta aynan meeshaas u gelin, Cornele, yacni say ku suurowday diyaarado 200 gaarayo oo dagaal waddan dhan oo quwaddaasi inuu leeyahay nuclear macnihii lagula dagaalamaayo? Macnihii siday ku duqeeyeen diyaarado? Aawa hawadii, difaacii hawada? Kow, su-aasha labaadna waxay tahay, raalli noqo, su-aasha labaad waxay tahay, Israa'iil markay hadda weerarka qaadaysay maba la ogeynba, laakiin Iiraan waxay ku leedahay 100 diyaaradood oo drone aan dirayaa, adduunkay u sheegaysaa. Dagaal miya waxaasi? Xeelad dagaal miya?
Ani waxaan ku sharaxay maano adiga waay ha iga dafan hadalka. Wax waay horta jawga Israa'iil, jawga Iiraan ma furnay? Ha, hadda ka hor ma layskaga dhufta? Ha. Ismaaciil Haniye ma lagu taga meesha? Ha. Ma lagu soo dilay? Ha. Jawigeeda ma furnay? Hadda ka hor dhowr diyaaradood ma garaaceen Iiraan? Ha. De maantana Iiraan ma moogeed in lasoo weerarayo? Maya, waa ogeed. Artillerygeeda aawe? Aanay hay weydiinin taas say wax ka yihiin. Artillerygii iyo wixii sawaariikhdii ay haysatay ee kahortaga ahaa oo dhan xaggey mareen? Waxa ka daran waxa waaye, aaway mukhaabaraadkii Iiraan? Aaway sirdoonkeedii? Aaway mukhaabaraadkeeda dibadda? Iiraan waxay jabtay ma Iiraan ama waxaa la baacsaday maalintii oo Haniya gurigeeda lagu dilay, waxaa la baacsaday maalintii Xisbullah isaan loo dilay, waxaa la baacsaday maalintii Qasim Suleimani Suuriya lagu dilay, waxaase la sii baacsaday Iiraan maalintii Suuriya la keenay Axmed Sharac. Iiraan waxaa la baacsaday markii Axmed Sharac Suuriya la keenay ee laga saaray besiska ay u fadhiyeen. Iiraan waxaa laga hayaa kulli waxay israar ahayd. Iiraan waxaa laga helay documentiga dhan oo Suuriya u yaallay markii laga baacsaday. Iiraan iidaa is jaasuustay. Marka Iiraan wax ay raalli ka tahay oo egtahay lana waa ku sheegay, hadday isla tuurto saddexdaasaan ku dhahay, supersonic missile ballistica iyo 100 diyaarado oo drones ah, darsi culus ay ku dhigaysaa hadday isticmaalin doonto hadda kadib mowi. Yani waxaa la dhahaa triple, saddex fogaansho. Saddexda fogaansho hadday isdaba soconin, shanta drones aad tuurtay waa nyaanya loo tuurtay, khayaarkiyaa ka xoog badan. Marka hadda waxay ku leedahay UN-kan u sheegayna nin tabar daran. Markaa maqashid UN-ka nin u dacwoodo waa nin tabar daran.
Waay, laakiin UN-ka maxay ugu sheegaysaa? UN-ka maxay ugu sheegaysaa wadamadii Carabta qaar ka mid ah oo xataa Maraykanka macnihi lagu tabo inay la safan yihiin, sida ma arkayse Qatar oo kale, waxay leeyihiin Iiraan waa lagu xadgudbay, Oo ma arkaysa waddan madax bannaan Madax bannaanideedaa lagu duulay ayba leeyihiin.
Waxaas waxa ka soo qaaday.
Marka hadday wayba dhaaratay, hadday dhaaratay oy aarsanayso oo in lagu xadgudbayna caalamka uu caddaynayo qaar ka mid a, maxay ma arkaysa UN kan u dacwoonaya hadda ay u leedahay dacwad maa la jooga hadda?
Adig kuwaas Tabardare maya, tabardarada kuu sheego, dowladda markay tabar daran tahay aysan wax qaban karin, UN haddaa maqashidba qof u dacwoodo, UN wax ka jira ma laha. Horaan u sheegnay, UN waxaa loo samaystay dowladaha daciifka inay cunaqabateyn saaraan. Ana Maraykanka wax horeba ka samaystay. UN Maraykanaa iskale, vetoda Maraykankaa iskale, vetoda Faransiiskana wax ma tarto, tan Shiinahana wax ma tarto, tan Ruushkana wax ma tarto. UN-ka New Yorka ku dhex yaallaa, New Yorkan Maraykankaa iskale. Ninku dhahaya aniga UN-ka u socotaa, UN-ka dee dowlad kala tahay Maraykanka hadduu ku dhahay UN-ka ma iman karta, ani visa ku siinaya waddanka soo gashay, UN-ka yaa iskale markaas? Meeqa dowladu ka celiyay Maraykan uu yidhi UN-ka ma kasoo qayb galan karaan? Oo Cabaaskan u horeeyo Falastiin waxaa hadlayo. Marka arrinkan Israa'iil suubis wax waaye, waa warning. U fiirsa hadda cidda loo dan leeyahay waaye weydii maxay tahay aragtida fog ay ka dambaysa Israa'iil markay arrinkan waa ku guulaysanaysaaba Iiraan. Wax waaye, waxaa la rabaa xukunkan Iiraan in la dabarogo leena markay ku leedahay Israa'iil ay kusoo celcelinayso ama ay sawirada soo dhigaysa in gudaha Iiraan ay u joogaan ciidamo intaas 100 qof gaaraysa oo Muusaadka u shaqeeyo. Macnaha shacabkii iyo nidaamkii aa la sugaa. Marka nidaamka adag afka ka bootaynaya ee gudaha laga weeraray, gudaha sawir adduunka o dhan laga fiirsaday ayagoo wax rakibaya ciidanka oo Muusaadka u shaqaynaya, kaas waa jabka wax gaarsiiye, dhibaatada gaarsiiye. Marka haddii aad awooddaada oo saddexda hub aad hal mar tuuri karin, adi dowlad ma tihi. Laakiin ujeeddada xaggay u socotaa waayo ujeeddada?
Waay.
Ma Iiraan iyo Israa'iil
Qodobka muhiimka waa kaas. Waay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay dagaalkan inuu isdaba joog yahay ilaa iyo Israa'iil, macnihi ilaa iyo yani Iiraan ay ka tanaasusho barnaamijka nuclearka ah. Si la mid ah Maraykanka saasuu yidhi, wayna isgarab joogaan. Haddii Iiraan ay joojin weydo dagaalka inuu socon doono waa naloo sheegay. Haddii dagaalkaasi Iiraan ay guulaysatana wuxuu noqon doonaa dibaan u dhigaynaa. Haddii dagaalkan Israa'iil ay ku guulaysato iyo Maraykan oo garab jooga, Iiraan maxaa laga yeeli doonaa? Waa maxay qorshaha u yaalla Maraykanka iyo Israa'iil ay ka damacsan yihiin Iiraan?
Firi, baabi'inta Soomaaliya, baabi'inta Ciraaq, baabi'inta Suuriya, baabi'inta dowladahaas dhan, tan haddii Iiraan la baabi'inayo waaba la baabi'iya, baabi'is kale ma wadno. Yani waa kuu sheego hayaa lan waxa waaye, fiiri, u fiirsada Israa'iil, Benjamin Netanyahu markastoo god ku jiro ay mucaaradka xataa ku dhegan yihiin, wuxuu samaystaa mucaarad iyo muxaafad inay hal gacan noqdaan. Hadda muxaafad iyo mucaarad waa iloobayaan, waxay isku haystaan, waxay u midoobeen in Iiraan laga takhaluso, ayaga hadhow waa isku soo jeestaan. Ma fahmaysa? Hadda mucaarad iyo muxaafad waa ku midaysan yihiin arrinta ah in Israa'iil wixii khatar gelin karabo horta la cuno, hadhow tayna gudaha noo dambayso oo Benjamin Netanyahu aan ka qaadano xukunka ama aan xukunka hadhow waqtigiis ha dhamaado ama doorasho ha dhacdo, laakiin meel han saarno horta dadka naga soo horjeedo. Amniga Israa'iil, jiritaan Israa'iil waayo, jiritaanka Israa'iil wax u geysanaya mucaarad iyo muxaafad waa ka midaysan yihiin, laakiin si kale ma isku mucaaradaysan yahay? Haa, jamhuuri iyo dimuqraati Maraykanka, haa, okay, dhexdooda waa is haystaan, laakiin markay gaarto American interest, waxyaala waxaa jira aysan isku khilaafi karin. Hadda Xasan Sheekh masalan aan ka soo qaadno, Xasan Sheekh hadduu ka dhawayn lahaa inuu Etoobiya la dagaalay, ka go'naan lahayd oo la heshiin lahayn, mucaarad iyo muxaafid waa u midoobi lahaayeen oo nin jecel ma laha Etoobiya inay dhulka wax ka qabsato, laakiin inay beentiisa la ogaado waayo. Taas waxaa daliil u ah shalay markuu dhahay Farmaajo Imaaraadka waa cadowgeena, idinka waxaa furteen khasanadihii Imaaraadka laga celiyey, idinkaa Imaaraad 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 jireen. Marka waxaasi wax laga weynaado. Marka yay ku socotaa waa sheekadan Iiraan. Haddii Iiraan laga guulaysto, Iiraan haddaysan isticmaalin ama lay dooray ama daadkii iqaad, xilliga waxay joogtaa Iiraan alternative ma laha Iiraan.
Waxaa leedahay hadda ma arkayse waa noolaanayaa hadday u dagaalanto, yacni In aan dagaalamo haddana hadhowdii dib aan ka raaxaystaan raba, hadday u dagaalanto ma guulaysanayso, laakiin waa in ay isqadintaayaad leedahay, ay macnay in ay baaba'ayso ay u dagaalanto.
Inay waxay Jiritaankeeda. Jiritaankeeda. Haddaysan u dagaalamin jiritaankeeda, waa baaba'aysaa Iiraan. Saddex dowlaa kasoo baxaysa.
Saddex dowlad.
Iiraan saddex dowlaa kasoo baxaysa, ha.
Kow.
Saddex dowlaa kasoo baxaysa Iiraan. Waa la kala goosanaya Iiraan, ma sii jirayso imbratoriya oo shiicida.
Yaa kala goosanaya marka?
Oo shiicada ma sii jirayso.
Iiraan yaa kala goosanaya?
Iiraan saddex dowlaa kasoo baxaysa. Dowlad sunni ah oo Al Ahwaas la yidhaaho, kuwo kadeedanaa jira sida Kurdida. Kurdina dhinacay ka degtahay, Kurdida dhulay degan yihiin. Kurdidaas iyo Kurdida Turkiga iyo Kurdida Iiraan, Suuriya iyo Kurdida Ciraaq iyo Kurdida oo Turkiga ma la isu keeni doonaa? Hal dowla ma loo samaynaya jirta? Laakiin horta hal shay shuuray noqonaysaa: Iiraana Shiiciya iyo Iiraana Sunniyay noqonaysaa. Kurdiga waa alternativeka saddexaad. Gobolkaas Al Ahwaas la yidhaaho dhan, Ahwaaska ay sunnada degan yihiin, ay dhibaato ku haayaan oo Tahraan oo dhan iyo Bushahar iyo aad arkaynin hal masjid sunna aan ka furnayn. Waxaa laga yaabaa sunnada inay ku nafisaan arrintan, ay dowlad oo madax bannaan noqdaan, ama ay noqdaan in la kala jarjaro Jamhuuriyadda Islaamiya, magacaas Islaamiya Iiraaniya la tirtiro ama la soo celiyo sidii ahayn jirtay imberatorkii shaaha oo taabacsanay America. Waato Trump markasta kusoo celcelinayo. Waa inaan bedelnaa nidaamkan oon ka dhignaa nidaam dimuqraati ah oo nidaamkii hore ahaa nidaamkii shaaha. Nidaamkii shaahana wuxuu ahay tabac liamrica, America uu tabac u ahay. Yaa lagu xumaynayo marka? Yaa lagu xumaynaa haddii Iiraan saan laaga guulaysto? Dhirbaaxada laba qolay ku socotaa markaas, waa Yurub iyo Turkiya. Ileen meeshan waxaa socoto waxa waaye in loo caleemo saaro Israa'iil inay noqoto madaxweynaha Middle Eastiga cusub oo dhan. Hadda waa daahan tahay, hadda kastoo waa la qarqarinayaa, laakiin hadday maanta ku guulaysato Iiraan, ay burburiso, ay Iiraan wax ku qaadato, macnaha ninkii ka taliya berri Israa'iil inuu yahay madaxweynaha ay ka amar qaadanayeen Middle East oo dhan. Masar ay ku jirto, Suuriya waaba gacantay ku haysaa, Masar si dadbanay gacanta ugu haysaa, iyo Sacuudiga si dadbanay gacanta looga hayaa. In Middle East furyaalkeeda dhan Maraykanka ay gacanta ugu hayso Israa'iil. Yaa soo heri? Waa Yurubtan hadda cunuqabateynta saartay qaar ka mid ah wasiirada Netanyahu, in ayaga ay u soo doontaan wax alla gaas iyo kontraatyada ay ka rabaan Middle Eastiga inay Israa'iil usoo doontaan.
Haddaan fahmay. Marka waxaad leedahay dhirbaaxada labaad Yurub waxay ugu dhacaysaa hadda.
Waxaan ku aqrinayaa.
Waxaa laga yaabaa Yurub in Iiraan iyo ay toos ula macaamilaan Carabahan, macnihii shidaal.
Waa dhammaanaysa.
laakiin oo isku day waxaa jira Gaaska Ruushka hadduu diiday, Turkiya lasoo marsiiyo oo Yurub sidaan uu kusoo gaadho.
Waa dhammaanaysa. Waa dhammaanaysa. Kulli waa Kulli waa dhammaanaysa.
Marka wixii oo dhanaa meesha ka baxaaya.
Dhan waa dhammaanaysa.
Waxaa la dhihi doonaa Israa'iil ku daba fayla miya?
Haddaan kusoo wada hadda ha New Middle East aan ku dhowahay, New Middle Eastiga imaanaya Israa'iila kama waxay noqonaysa. Waa la baabi'inaa Iiraan by hook and crook.
Marka sida aan sheegnay, dagaalkan la dhaafi maayo.
Marka
Hadday isdhiibtana la dhaafi maayo, haddaysan isdhiibinna la dhaafi maayo. Iiraan waa tii lagu duulaa, waa isdaba joogaad leedahay. Baashaan way xirxiran tahay.
Iiraan alternative kale male, ama inay dagaal si toosa jiritaankeeda u dagaalanto, ay Israa'iil ka takhalusto, ama iyada laga takhaluso.
Meel dhexoo la istaaga ma lahanaa leedahay.
Male, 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 waa dhammaatay xuduud dhexe. Waxaan garidka dhedheer Khamaani waxaan la dhahay in laga takhaluso oo shacabka Iiraan dimuqraadiyad loo furo. Gabartii rabta inay isxijaabto ha isxijaabto, tii isqaawiso inay isqaawiso, tii atrishi noqoto atrishi noqoto, tii heysaysa ha haysto, sineemooyinkooda la furo, nolosha loo furo, dinaarkooda dib loo soo celiyo, la soo xoojiyo, ay noqoto pro European si ayaamihii shaaha ay ahayd. Ayaamihii shaaha annaga waa tageen 79-kii wixii ka horreeyey. In la soo celiyo Iiraantii ahayd Amerikada yar. Waa tub ku celcelinaya Trump, "Iran will be great", macnaha annaga camalay noqonaysaa hadday ogolaato zero nuclear. Laakiin Yurubtan hadda hadlayso dhan iyo Carabtan dhan furkaa laga qaadaa. Markaas ninkii ka taliya Israa'iil, Israa'iila waxay haysanaysaa all over contracts of petroleum ha noqoto, gold ha noqdo, wax walba ha noqoto.
Waay.
Yurub Africa ma haysan karto waay.
Marka Yurub Yurubaan rabaa marka Yurub ma arkayse hadhowdii marka qiimihii la doonaa shidaalka laga siinaya miya? Sida hadda fudud ay ku helayso ma helayso, saasaad ula jeedaa?
Maya, qiimaha shidaalka waxaa ka horeeya shirkadahan Total iyo British Petroleum iyo waxaan shirkadahan oo Yurub leeyihiin ee betroolada qodo dhanba kontraatyada ay hore u galeen waa la kansilaa. Kontraat cusub ee Israa'iil la galaya, Israa'iil commission Israa'iil u noqonayso shirkadii wajihan lahayd. Israa'iil wax ma qodayso, laakiin wuxuu wax qodanaya ama wuxuu wax soo saaraya, macdan ha noqoto ama farsamo diyaaradeed ha noqoto ama tababar ciidan ha noqoto, wax alla waxay qaadanayaan kontraakte ah Israa'iil ay u tagayaan. Israa'iilta ay maanta cunaqabateyn ku samaynayaan, ay dhahoyaan dowladda, wuxuu tusoyaa inay Israa'iil u soo noqdaan. Waa tan hadda Iiraan haddii aysan helin garab Ruush iyo Shiina iyo Kuuriya iyo hadday helin oo dagaalka si u ballaaranin, markuu ballaarasana ay noqoto dagaalka saddexaad ee adduunka. Waa hadday dhacdaya inay alliancegaas Ruushka, Shiinaha, Kuuriya Waqooyi, Venezuela, dadkaas ay soo galaan. Hadday soo galaan, Khaliijka baaba'aya, Israa'iil waa cararaysaa, dagaal adduun saddexaadaa imaanaya, nidaamka adduunka dhanaa isrogaya, UN cusubaa imaanaya, nidaam cusubaa imaanaya. Waa hadduu dagaalku u ballaarta ay Iiraan green light ka hesho Shiinaha iyo Ruushka khaasatan iyo Kuuriya, saddexdaas nuclear. Waa hadday hesho. Hadday taas hesho, wejiga dagaalka waa isbedelaa, wejiga adduunkana waa isbedelaa. Amerikaankana fareen oo qabsanaa, Israa'iilna fareen ay qabsanaysaa. Laakiin kuwaas waxay sugayaan reactionka Iiraan ilaa heerkuu gaari karaa. Ma loo hiilin karaa oo reaction ma samaynaysaa mise shimbiray diraysaa sida hadda ay jirtay oo kale? De waxaa adduunka dhan wuxuu sugayaa Iiraan maxaa u qarsan ay soo daadin doontaa, ilan waa la bubuuniyay qoladan. Waxa waaye waxay dhahdaan kashful awraaq, cayaar oo aan dah lahayn, waraaqaa la kashifa, turubkaa soo wada daadi waay. Marka alliance u imaan kara Iiraan wuxuu noqonaa markay reaction culus qaado, ay la soo baxdo baalasheeda oo Maraykanka si cad u soo gala. Hadda weli waa ka dhexleexan waya inuu galo, lana Trump wuxuu yidhi hadday dhacdo inay xoog ku weerarto, u fiirsayaa ereyga hadda Truth Social oo kusoo qoray, hadday Iiraan xoog ku weerarto Israa'iil, annagayna keenaysaa inaan dagaal ka soo galno, Israa'iil daafacno. Marka yaa hadday dhacdo marka Maraykan inuu soo galo Iiraan, heshiis ma la yahay waay inay Ruushkan dhahaan haddii aad gasho annagana waa soo gelaynaa, indirect ama direct saan usoo galnabo, ama aan logistic u samayno ama hub aan siino ama wax aan siino. Shiinaha iyo Ruushka ma soo galayaana? Venezuela batroolkeeda hadda, batroolka meequu kacay maa taqaana? 10% oo kacay qiimaha batroolka hadda saacadahan keliya oo dagaalka dhacay. Ormay batroolka cirka uu kacay 10% ku dhuftay economic kale. Marka Iiraan reactionkeeda hadda la sugayaa. Iiraan hadday reaction samaysay, alliance ma helaysaa waay. Maraykanka markaa si cad buu usoo galayaa waay. Hadduu Maraykanka si cad usoo galo, intuu kasoo galaa waay? Maxaa gaari kara dowladaha Khaliij? Turkiya se xaggee aadaysaa waay? Ninka labaada loo dalnayahay waa Turkiga. Haddaan kuu sheega mid Oroba waa ku sharaxay, kan labaada loo ujeedada labaadna waxay tahay Turkiga ma la ogola wax Israa'iil ku dhow ee Israa'iil ka xoog badan oo xoog leh inay noqoto. Turkiya ma la dhaafa haddii Iiraan laga soo takhaluso? Tallaabada xigta waa Turkiya.
Laakiin Turkiga NATO ka mid yahay.
Oo Suuriya laga soo galayo.
Laakiin Turkiga NATO ka mid yahay.
Wax yar nana NATO eya cuni NATO adaa ka hadlaysa, iska dhegami meel NATO iska hilmaamtaas. NATO hilmaam. Maraykanka NATO ma yaqaano, Maraykanka Israa'iil oo yaqaana. Israa'iil NATO, Israa'iil oo qaadana. Maraykanka NATO ma yaqaano, Maraykanka maslaxadiisa yaqaana. NATO waa burburay, taas markay ka qoranta. NATO hal way ku taagan tahay. NATO iska ilow adan. Adduunku waa isbedelooyaa.
Laakiin Cornele, isla tan annagoo macni daba hayna, Yurub Iiraan in la burburiyo miyaa u dan ah Mise inay guulaysato? Ilaan waxaa tiri Iiraan in la qabsado iyo in ay isdifaacdo, labadaasi ay adkaato, labadaas mid ay noqonay. Waay, Yurub maxaa u roon marka? Ma inay Iiraan adkaato mise in laga adkaado?
Yurub waxay ku taagan tahay meel xunay taagan. Yurub markay Iiraan gaarto xarbidiineeda laga dhicinoya maaha. Yurub, Israa'iilna Yurub ay ka mid tahay, Middle Eastna waa ka mid tahay, oo Yurub kubadda ay cayaarto dowladaha Yurub ay ku jirtaa oo la geeyaa. Waa dowlad European ah oo Middle East degan. Ilaan koobka adduunka markii ay Israel galayso, Israa'iil December waxay ku cayaartaa qaaradda Yurub ay ka cayaartaa, ama cayaarta Middle East iyo Asia iyo ma fahmaysaa? Israa'iil marka Yurubtii waxay ku jiraan tarmalteella ilkoodano waxay ku jiraan. Israa'iil keligeed maaha, Israa'iil wax la yidhaha ma jiraane, meeshan America jooga, macalinka weynaa jooga. Laakiin haddii ay dhacdo in Iiraan ay adkaato, Yurub Iiraan ay gacan saar noqonaysaa, iyo dhankan Iiraan iyo kooxdan Iiraan jooga.
Hadday Iiraan adkaato waay.
Hadday adkaato. Laakiin ilaa hadda ma dhawaaqi karaano. Iiraantiyaa shaki laga qabaaba maaha. Mushkilada jirta waxay tahay Iiraantiyaa shaki laga qabaa. Iiraan ma majuusiyiintay yihiin oo shiicadii ay isticmaalayaan ee waxay qayb ka yihiin inay ka noqdaan xubin dowladda oo Trump iyo Israa'iil, lanna waxaa laga yaabaa inay heshiisku yihiin inay madaxweyne noqdo Maraykanka, madaxweyne ku-xigeen oo howsha wadana oo noqdo Israa'iil prime minister, ama laga dhigo prime ministerkana ayaga laga dhigo. Iiraanta nafteeda carabka lagu cabsiinayo khaliijkan dhan. Hadday diilkaas hoos ka walaanna, Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykankan waa option kala jira. Waayo ogaaw ya Iiraan ay qayb ka tahay naftooda burburka carabtan, waayo burburka Ciraaq iidaa bilowday, iidaana dishay Saddam Xuseen maalin ciida. Shiicadana ilaa hadda xoog badan ku leh Iiraan. Ma Iiraan gacansaar la leh oo waxaan ay ka aamusan tahay ay qayb ka tahay gacansaarka ay la leedahay dowladahan, mise Iiraan in iidan dhanba la baabi'iyo? U fiirsa hadda, Iiraan waxaa laga yaabaa ajende kale inuu ku qarsan yahay, leanna waxa waaye waxyaalo badana waxaa jira aan kor laga arkayna hoos ka socdo. Waxaa jira sacrifice waxa la dhahay. Waxaa laga yaabaa Iiraan ida inay calaamayso culummadan lix sideed caalim maa la dilay. Yani caalim lagaa dilay macnihiis mataqaa? Horta saddex shay aa loo kala qaadaa markii khasaaro dhacdaan: khasaaro hubeed iyo khasaaro hormuud ama taliyaal iyo khasaaro culimo oo wax soo saaraysay. Hadda khasaarada hubka waa la samayn karaa oo khasaaro maadiya la dhahaa. Taliyayaal sida hadda afar taliyaal la dilay, isla markii waa magacaabay. Muxuu ahaa Khamani, Khaliil Xuseyni iyo ninka kii cirka haystay iyo kii oo dhulka haystay iyo saddex isla markii waa la magacaabay. Laakiin intee laga keenaa lixda culimo oo fiisikiisaas ahay ee waxaan soo saaraya? Sanooyina u baahan yahay soo saarkooda kuwan. Waa kuwa aan la heli karin bedelkooda deg deg lagu heli karin. Taliya bedelkiisa waa la helaa, taliya ku-xigeenkiisa hawsha sii wadi kara automatic. Laakiin Israa'iil waxay isticmaalaysaa culimmadii ay dishay garoonkii Natanz, meesha ugu dhoweyd ee xoog laga soo wari karin dhulkay la gashay maca diyaaradihii yaallay. Waa tii ay ku samaysay Masar 67-dii. Marka culimmada saan loo ugaarsaday ee guryahooda ayagoo jiifa la dilay, adi Iiraan oo intaa jirto intaas dhan lagu digayay, Israa'iil waa kusoo weeraray, anaa celilo waa kusoo weeraray, say weerari doontaa ani ma oga, oo intaas ku dhahay CIA Maraykanka ku sheegaysa, oo intaas ku dhahay Trump. Marka ma qeybaa ka tahay Iiraan? Iiraan madaxdeeda nafteeda shaki ku tahay, shaki oo far ku godan tahay mao. Yani culimada huwa fiiri Bakistan, ninka abul odayga nawawiinta ahay, inta ilaalinaysa waxay ka badan yihiin laba jibaar madaxweynaha Iiraan iyo ra'iisul wasaare inta ilaalinaysa. Sida loo ilaalinayo culimadooda. Caalim oo nawawi scientist oo nuclear ah waa adag tahay si lagu helo, waqti dheer u baahan si loo soo saaro scientist nuclear, ma la heli karo. Laakiin Taliye oo cirka iyo taliye dhulka iyo taliye kan waa la heli karaa, kaas dhib ma laha hadduu dhinto. Meeshan waa meesha shakiga abuurtay. Lix nin oo caalim ah hal mar haddii lagaa dili, khasaaraha ugu weyn ma aha diyaarad la garaacay iyo warshad la garaacay. Adi dhakhtarada maxay sameeyaan haddii cunuga iyo habarta ay khatar ku jiraan? Yaa la badbaadiyaa?
Hooyada number one.
Waay aa loo badbaadinaa? Iyadaa wax dhali karta, laakiin cunug wax ma dhali karo. Laakiin adiga hub waa ka maarantaa dadkii hubka dhalin lahaa, maadaama aa haysatid raw materialka wax laga samayn lahaa, wax walba aad haysatid. Laakiin ninkii samayn lahaa dila dila raw, yani Africa oo dhan wax kasta waa haystaa maahno. Dhibaatada haysta maxay tahay? Raggii samayn lahaa ma joogaan.
Way Cornele, waxaan mid mid u dul istaagi doonaa waddamada. Sacuudiga iyo Iiraan waa deris. Sacuudiga meesha uu taagan yahay, positionkiisii waa maxay? Hal hal baan macnihi u dul istaagi doonaa, sababtana waa isweydiinaynaa.
Sacuudiga laa xawla
Sacuudiga Iiraan in la baabi'iyo iyo inaan la baabi'inin, xagee buu taageerayaa positionkiisi?
Khaliijka oo dhan markii laisku daro, markii laga reebo Cumaan, Cumaana ka dhexdhexaad eh, laakiin shantan dowlo kale, Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait iyo Qatar. Qatar xoogaa Iiraan dhinacay kala jirtay, laakiin markay noqoto America iyo Iiraan, Americay ku sandulaysan tahay. Ma rabaan Iiraan in la baabi'iyo. Haa, lacagta bay ka dhiibeen. Haa, kharashka Netanyahu wax ku garaacay ayaga maa dhiibi? Haa, ayagaa dhiibi. Haa, Sacuudigaa dhiibi, Imaaraadkaa dhiibi, waxaa dhiibay Kuwait, waxaa dhiibtay Baxrayn. Sababta waxay leeyihiin waxaa idinlaga siibaa leeb idinku taagan. That's why aan lagu dhawayaa Iiraan waxaa sugaysa ama inay jiritaankeeda u dagaalanto ama inuu Sacuudiga u taliyo. Gobol laga soo gooyo Baxraynaa la siinaa, saddexda jaziira iyo Imaaraadka haysto waa loo soo celinaa Imaaraadka. Yani waxyaalo badana Iiraan ka go'aya, Tumba Suqra iyo Tumbul Kubra oo dhowr iyo 20 sano ay Iiraan ka haysato Imaaraadka, anaa idiin soo celinayo. Waa Netanyahu ka dhaadhiciyey. Kharashka dagaalkan dhan ayagaa bixiyey. Caddaynteena waxaa ku ah in Urdun diyaaradihii soo mar lahaa Iiraan ay idinka hortagtay intay Israa'iil gaarin maanta. Marka nimanka Khaliijka waxaa laga dhaadhiciyey, maskaxda laga shubay shalay, waxaa maskaxda laga shubay Sadaama khatar idinku ah. Sadaamay dilay asoo 20 sano ka celinaya yaa Iiraan, ayagaa dilay. Maantana waxaa laga dhaadhicinayaa Iiraana cadowgiina ah, sida Yurub ay iskaga dhaadhiciyeen Ruushka cadowgiina ah. Marka Yurub haddii Ruush la baabi'iyo, maslaxa maa ugu jirta? Maya. Weli madaxda Yurub ay dhahaan ma rabna Ruushka inuu baaba'o, maalin kasta ay kusoo celiyaan, laakiin ina Ukraine ay ka guulaystana ma rabno. Waxaan isqaban karana isqabadsiino Yurub maahan. Mana rabno baaba'a Ruushka oo dhibaataa naaga imaanayso, mana rabno ina Ukraine ay ka guulaysto. Kharashna waa ka buuxooda, ma isqaban karaan. Carabtana dhibta haysta waa tan. Mana rabno Iiraan inayna soo weerarto oy ceelasheena gubto, annagaan kala cararna sida Sadaam noo kala cararsiiyey 91-dii. Mana rabna Iiraan inay noo cabsi nagu ahaato noo taagan. U fiirsa hadda.
Waay. Haddii marka Iiraan dagaal rasmi ay gasho, optionka macnihi nolosha geerida ay qaadato.
Marka optionkii hadda qaateen waxay tahay wax yar optionka Hadda optionka ay Carabta qaateen hadda waxay tahay inay gacan saar la noqdaan Netanyahu ayagoo Maraykanku u marayo, haddii as awoodo inuu leebkaas ka siibo. Leebkaas hadduu siibana, markuu ku leeyahay waa kusoo celinayna oo ku leeyahay Trump "Zero nuclear, you be great Iran haddaad tihiin", macnaha Khaliijkay ka mid noqonaysaa, waxay baabi'inaysaa magaca la dhahay Khaliij Alfarisi. Iiraanna taasay ka dhimanaysaa, Khaliij Alcarabigay khasab ku ogolaanaysaa. Markaas oo Iiraan noqoto sidaas, waxaa loo farabaxsanaa markaas Turkiya. Haddaan kuu sheegaa, afkayga ka qortan, maalinta Iiraan la dhameeyo oo Iiraan ka mid noqoto Khaliij Alcarabi oo Iiraan dhulka la dhigo.
Waayo, Turkiya maxaa laga rabaa Iyaduna Turkiya nuclear ma haysatee.
Waa haysataa, sanaacadkeeda xoog badan oo laga dagaalaa. Ma la raboba xoog Israa'iil iska celin kara inuu soo taagnaado wax ku dhow Israa'iil. Fahm warkaadi.
Waxa ujeedku ma aha in Turkiya la nacab yahay, laakiin ujeedka waxay tahay ukuntan dahabka u dhalayso Maraykanka ee Khaliijka dhan gacanta u gelinayso, ma loo baahna Middle East ama wax agagaarkeeda ka dhow, waayo Middle East waa ku dhowdahay Turkiya, xuduudadeeda la leedahay, waana dowlad xoog leh oo dhisan oo xag technology, xag wax walba leh, xag wax kasta leh, aan makshuuf ahayn sida Iiraan. Marka oona cayso, ay cayso mar kasta ay u fakto maxay ahaydeen Israa'iil. Marka dhibaatada taalo waxay tahay haddii laga takhaluso Iiraan, Turki Yurubna waa u dhamaatay. Marka Turkigaa soo haraya. Turkiga marka wax hoos laba option waayo: inuu albaabada si waasac Israa'iil ugu furo, hadduu waa leeyahay commercial waa ka dhacaysaa, laakiin inuu dib dambe erey Israa'iil khuseeya ka hadlin. Laakiin sideeda ma la dhaafayo. Laakiin Turkiga haddaan kuu sheegaa, Turkiga waa la dagaalgelinaa, gudihiisana laga dagaalgelinaa sida hadda Iiraan loo dagaalgelin. Laakiin horta Iiraan hala dhameeyo. Turkiga kisir hadda waxaa lagu ixtiraamayaa kistan oo NATO ku jira, laakiin NATO la baabi'inaa si Turkiga loo dagaalamo. Ma fahmaysa? Hadda NATO burburinaa Maraykanka.
Waay.
Hadduu Iiraan dhameeyo.
Cornele, waxaa ka dhawaajisay dagaal weyne saddexaad ayaa ka dhawaajisay uu horseedi karaa. Dagaalkan sidee buu dagaal weyne saddexaad uu ku horseedi karaa?
Alliance.
Isbahaysi baad ula jeedaa, in dagaalka isbahaysi isu bedelo?
Ha.
Waay, isbahaysi aan garana. Marka haddii Iiraan ay go'aansato in ay aarsato oo aarsi dhab ah, Israa'iil hadday full scale ay usoo weerarto, Maraykan ma gelayaa dagaalkaasi?
Ha, waabu ku yiri, ma maqlayn hadda oo uu dhahay Donald Trump Truth Socialka oo kusoo qoray, yay nagu khasbinaysa Iiraan hadday rogaal aarsi samayso, waa ku khasbanana, waa nagu soo jiidaysaa dagaalkaana ee ha ka fiirsato Iiraan. Saasay ayaga gagaabsanaysaa ilaa hadda dagaalka UN-ka uu tag iyo inta carabtaan.
Maraykanka haddaan meel dhigno, haddii Israa'iil iyo Iiraan la isku fasaxo, yaa awood badan? Xisaabta ku dar. Laakiin Iiraan, Israa'iil nuclear ay haystaa, xisaabta ku dar.
Ma la isku fasaxayo.
Hadday dhacdo in la isku fasaxo militarily, yaa awood badan?
Hal shay ogaaw, hal shay ogaaw: Israa'iil iyo Iiraana la isku fasaxa markaa dhehaysid, dhexda waxa ku jira yaa badbaadinaya waay. Ilan Israa'iil iyo Iiraan waxaa u dhexayso dowlada qani ah, waxaa u dhexaysa Iiraan Lubnaan, waxaa u dhexaysa Sacuudi, waxaa u dhexaysa Imaaraat, waxaa Urdun, waxaan dhan waxaan yaa badbaadinayo waay. Meeshan ma inuu dagaal saddexaad dhaco mase Iiraan keligeed in lagu geeyo? Iiraan hadday si sax dagaalkan u gasho, cid walbuu saameynaa oo carabtaas, dowladaha Carabta ah, khaasatan kuwa Khaliijka. Marka waxay noqonaysaa maraakiibta dagaalka Maraykanka inay ka dagaalamaan basaska ay ku leeyihiin Khaliijka oo dhan, oo ugu horeyso saaxiibada oo Iiraan oo Qatar la yidhaaho, qaacidada Cudeyd ee la yidhaaho oo xagga ku taalo, ay ku xigto Suuriya oo hadda ay xoreysteen Maraykanka iyo ninkan ay keeneen Israa'iil taagan tahay meel kasta Israa'iil joogto. Marka alliance hadday kuwa u ballan qaaday alliance Ruushka iyo ninkan khaasatan Korea, labadaas iyo Shiinaha oo uu soo jiito, lan Shiinaha mala dhaafayo, si naftiisa waa la dagaalamata, waana lagu dagaalama. Marka haddii Americanka la jebin waayo oo Iiraan la jebiyo, dowladahaasaa jabeen ogaaw, oo Americanka gacan ku dhigay Iiraan, dowladahaas dhan waa jabeen. Kow Shiineeska loo
Way, laakiin Cornele, Cornele, waxaa sheegtay haddii dagaalka uu qaraaraado oo Iiraan dagaal rasmi ay gasho, Maraykanka inuu dagaal geli doono.
Marka dagaalka
Marka Sug, marka isbahaysi ayaad ka dhawaajisay.
Hadda ku jiraa.
Isbahaysiga sida Iiraan, macnihii Ruushka iyo Shiinaha hadday taageerayaan Iiraan, xaggay soo mari karaan bay kula tahay?
Xuduuday leeyihiin maxaa jira?
May qaabkey uga macnihii Inoo kala dhigdhig, ilan Maraykan baseskiis waa la yaqaanaa hadda, macnihii way calaamadaysan yihiin.
Xuduuda la leeyahay.
Israa'iil qaabka ugu gurmanayo waa la yaqaanaa, ama inoo sharax labadaba sida isaga soo horjeesan karaan cir iyo dhul.
Waxay cir iyo dhul iskaga soo horjeesan karaan waxa waaye, Ruushka waa inuu diyaaradihiisa waqooyiga soo kiciyaa.
Xaguu ka soo kicinaya markaas?
Shaqooyinka Markuu kicinayo.
Xagee buu ka soo kicinaya?
Wuxuu ka kicina maya hadda ninka ninkan Kim Jong
Waayo waayo Maraykanka saldhigyuu ku leeyahay waddamadan Iiraan u dhow sidaan ognahay.
Asaa lagu tuuraa Maraykanka. Kuuriya waa kusoo tuuraa Maraykanka. Ruushka Alaska ka tuuraa haddii isbahaysiga caddaado. Yurub Ruushkay soo weeraraysaa. Ruushka Yurub oo weeraraa. Waxay ka imaanayaan Ruushka hadda ha iloobin Tartus meesha la leeyahay Suuriya. Ruushka wuxuu ku abuurtay waxyaalo badan baddaas oo dhan, Latakiya meesha la leeyahay oo dhan. Israa'iil meeshaa laga cunaa, Israa'iil meeshaa laga imaanaa. Israa'iil Ruushka ha iloobin inuu ku leeyahay bases dhulkan dhan oo badda madow ama Baxar Aswadka la leeyahay. Ruushka wuxuu soo dhex maraa Abkhazia iyo dhulkan oo dhan soo dhex maraa, Belarusia soo dhex maraa. Ma laysku aabayeelayo. Waxay ka imaanayaan Azerbaijantan hadda oo u dhexaysa labada iyo Iiraan iyo Ruushka waa u dhowdahay Azerbaijan. Adduunku waa isku wada xiran yahay. Shiineeska xaggaas oo ka imaana oo xuduudda India. India hadday la jirto xataa muxuu ahaa isbahaysiga Maraykanka, India iyo Shiineeska waa isfara saarayaan. Bakistan iyo Shiineeska isku gacanay noqonayaan. India dhibaataa gaaraysa. War Aasiya dhinacaasaan loo soo galaa, ilan Ruushka Aasiyana waa yahay, Yurubna waa yahay. Ma fahmaysaa hadda? Adduunku waa isku wareegsan yahay. India waa jokerka meesha ku dhumaya, ilan Bakistan automatic Iran ay la jiraysaa oo maxay ahaydeen Azerbaijan. Ruushka waa soo dhexmaraa, waa soo jiraa dhinacaana, wuxuu daynaa sotomariniyaalka uu hayo iyo nuclearka uu hayo. Yurub uu kusii jeedinaa. Yurub hadday isku dayay inay Maraykanka soo saaxiido oo waxaad arkaysaa annaga meeshaan fadhina oo Scandinavianka iyo Ingiriiska oo biyo dhex fadhiyo iyo Scandinavianka oo diyaaradaha Ruushka garaacayaan. Waxaa imaanaya isdhexyaac, dagaalka meel uu socda aan la ogaanayn.
Kaalinta
Markaas waa markii Israa'iil wax kasta Markaas waa Israa'iil wax kasta lagu tuurayo.
Kaalinta Afrikana? Kaalinta Afrikana?
Africa waxay noqotay Geeska Afrika annaga waa meesha ugu muhiimsan iyo Gacanka Cadmeed.
Annaga mana saameynaya?
Meesha laga iman ha markii meesha laga soo dagaal qaadayo laga soo hadda waa tan lagu rakibo. Maxaa loogu rakibtay Boosaaso iyo Soqotra iyo Xafuun? Dhulkaas dhan maxaa loogu rakibtay oo loo dhigtay taangiyada adduunkaas dhan oo Imaaraadka intaas bilyan loo gelin oo Israa'iil u dhigayso ay Maraykanka? Jabuuti maxay u wada fadhiyaan wax oo dhanba? Waa meesha ugu saameynta badan ee annaga aan joogno. Kuwan kale West Africa iyo waxaas waxa gaaraya ma laha, laakiin meesha laga dagaalgalayo ee xuduudda aan Yeman saarno waa annaga. Yeman markaa saaran tahay Sacuudiga xaggaa lagaga weeraraa oo Yeman dhan aa Sacuudiga lugku galaysa. Soomaalina baddaa laga soo galaa oo doomanka Ruushka iyo doomankan haddii kale oo Maraykanka le geeskaanay kasoo galayaan. Ayagana cidday la jiraan waa Soomaaliya. Geeskaan ciddi ku xoog badan. War geeskaan waxaa umalaynaysaa aad degan tahay adig. Waa meesha ugu qiimo badan Afrika iyo Aasiya laga warar gali karo. Eritrea kusoo wexlisa adig, inta kale wax ka soo qaadin. Eritrea geeska gaalida badda cas. Jabuuti maxaa beeskan loo wada dhigtay? Waa jasiirad xun, laakiin geopolitica ama istaraatiijiyada ay ku fadhisa waa istaraatiiji dagaal laga gali karo oo Yeman maqa 25 kilomitr u jirtaa Jabuuti iyo maxay ahaydeen meeshii daraad la siinaa Ethiopia, magaceeda ii sheeg, Tajura. Adiga iyo Suqadra maxaa idin dhexeeyo? 300 oo waxaa idin dhexeeya 25 kilomitr. Caluula iyo Suqadra u dhexaysa badda. Idinkama akhrisaa miya juqraafiga?
Aad iyo
War meesha aad u fadhiso waa meesha ugu muhiimsan dagaalka.
Marka Afrikadan galbeed macnihii waxba ma soo gaadhayaan, laakiin geeska Afrika, Aasiya iyo Yurub.
Waayo adiga Yemanaa saaran. Waa meesha Annaga khaasatan.
Marka Yurubta nafsadeeda inay kala jabto ma laga yaaba markaasi?
Ha, waa kala jabaysaa, waayo Yurubta hadda Hungaria iyo waxaan iyo dhanka Ruuska usoo janjeera.
Macnihii Slovakia iyo Slovakia iyo dhulkan
imaanaya Slovakia.
Hungaria iyo Yurub meesha ugu daran Ruushka oo garaacay waa Scandinavia, Poland iyo maxay ahaydeen, Ingiriiska iyo Jarmalka. Intuu kasoo gali karo heshiis leeyahay meesha waa wax waaye, nin kasta shinidiisoo daadinaa, wixii qarsanaya banaanka imaanaya, hub aan la malaysanayn, dad aan laga malaysanayn kasoo bixi doonaan dowladaha waaweyn dhan.
Ma moodaa marka haddii sidaasi ay isugu dhex yaacdo dagaalkii labaad ee adduunka inuu iqarsan noqonayo kan?
Dowladaha yar huba ugu wada qarsan. Ikharsoo noqona. That's why ay ugu talagaleen in la baabi'iyo intaasoo bilyan oo qof, intaasoo milyan ahayd, intaasoo bilyan la baabi'ina hadda. Inta soo harta nolol fiican ku noolaato.
Waxaad leedahay dagaalkii koowaad ee dagaalkii labaad ee adduunka haddii malaayiin 100 milyan ku dhowaad ay dhimatay, kan balaayiina lagu xisaabtamaya.
Bilyana dhimanaya. Inta hal bilyana loogu talagalay, 1 bilyana loogu talagalay inta hadday dhacdo waay. Inta soo harto baahida adduunka ku jirta inay dad badan, Carab badan in la dhameeyo, Afrikaan badan la dhameeyo, Aasiyaan badan la dhameeyo, inta soo harta inay ku noolaadaan nolol fiican, ay khayraadkaas cunaan. Waba khitada degsanba ee laga soo dejiyey waayba Rothschild family ay buug ku qoreen. Rothschild waa familka adduunka dhankaas ugu lacag badan, buuggeeda ku qoran tahay. Hadday noqotay kuleeyihin 1 bilyan oo fiican, golden billion a herto, hala baaba'o, golden billion oo adduunka ku raaxaystaan. Waa Trump wato ku celceliyo. Dadkiina Carabtiina iyo Afrika waxay xasharaad waayo ku leeyihin, adduunkay culays ku yihiin, inay noolaadaanba maaha, adduunkay culays ku hayaan. Marka tan ninka ceerta qaata lagu dhahayo dowladda culaysaa nagu tahay, markii lagu dhahayo ceerta waa ceeray naga qaataana ku leeyahay, culaysay nagu hayaan. Waa in la baabi'iyaa kuwaas. Marka waxna ma soo saaraan, dhulkoodana ma cuni karaan, mana laga cuni karo oo meeshay xuquuq ku hayaan. Marka waa haddii ay dhacdaan ku dhahoyaa Iiraan inay si daacad dagaalkan u gasho.
Way haddii marka isbahaysigaasi uu dhaco, waqooyiga Kuuriya iyo koonfurta Kuuriyana way iska soo horjeedaan, inkastoo hadda raadiyaasha xuduudaha ma arkayse macnihii la damiyey sidaan maqlaayo oo nabad dadku ay dareemi karaan habeenadan dadka xuduudda degan.
Fiiri,
Laakiin waqooyiga Kuuriya way caddahay, Ruushka meeshuu jiray aadaysaa iyo Shiinaha xaggay soo maraysaa iyaduna haddii isbahaysi ay noqoto?
waa isku furmayaan hadda, waa isku furmayaan, waa isku furmayaan, leanna Maraykanka wuxuu oo diiradda saaraa waxay tahay, oo diiradda saaraa waxay tahay inuu Shiinaha Taiwan ka weeraro, Ingiriiskana Hong Kong oo isleeyahay wax ka weerara allah hore u haasan jirtay, inkastoo Shiinaha loo celiyey taas. Marka Shiinaha la koobaaba ma awoodaa waay taas? Maya, ma awoodo, ma awoodo Maraykanka inuu aslas. Fiiri, Maraykan keligiis dagaal ma galayo, Israa'iilna keligii dagaal ma galayso. Ayaga naftooda hadday waayaan xulufo ula dagaalanta waa jabaaya.
Waay xulufada aad is leedahay Ingiri ee tali ee Israa'iil iyo Maraykanka way garab istaagi doonaan, waddamadee ka mid ah?
Hadda waa Jabaanka iyo Kuuriya khashin labadaasna waxa way jiiraankooda waxaa Philippine aan dhahno, waxaas Aasiyada wax yar yar oo khashin ah oo yar yar oo waxba lahayn, Lithuania waxaan la dhahay kuwa Ruushka ka gooy qaar yar ogaa. Ha iloobin, ha iloobin kuwaan oo muslimiinta Ruushka ah, todobada dowla ee muslimka, Tajikistan, Kyrgyzstan, Uzbekistan, Kirgistan, waxaan dhan Ruushka gacan saar la noqnaa, waana soo jeestayaalka Aliyof iyo Axmedof iyo kuwaan maqlaysa, waa soo majeestayaalka sugaya bes inay dhacdo sheekadan.
Waay, laakiin heshiis waxaa jiray dagaalkii Ruushka marka la galay, Iiraan iyo Shiinaha iyo Ruushka ay doonayeen in ma arkayse suuq cusub ay ku samaystaan oo ma arkayse lacago cusub iyo bangiyo cusub.
Ruushka dadka uu ka maslaxooya.
Marka macnihii adduunka marka haddii dagaalkaasi uu dhaco laba u kala jabayaa miyaa, laba suuq?
Tanaa baaba'aysa. Ma waxaan dhan waa baaba'ayna, adduun cusub aa arkaysaa, laa dollar, laa euro, laa yuan, laa yen, laa robel, laa rubia, laa waxaan dhan waa isbedelayaan, waxaan dhan waa isbedelayaan. Laa SWIFT keligay haashanayo, laa sterlinka keligay, internet keligay xukumayo. Waxaan dhan satellite-yaalkan dhan waa gubanayaan, ayagaa isgubaya. Adduun cusub waa bilaabanaya, dakaab baa laga soo wada bilaabaa, cid ay maslaxa u tahayna ma laha. Intay dhan kale ka fikirayaan, dhan kale wax badan ka gubanayaan, dakaabba hadda iyo kow.
Way, laakiin Iiraan haddii Suuriya laga saaray awooddii ay ku lahayd, Xasan Nasrullah laga dilay, Ismaaciil Haniya gurigeeda lagu dilay, Qaasim Suleimani Ciraaq lagu dilay.
Taas
Ma arkayse haddana labaatameeyo saraakiil iyo culimo saynisyaanaha laga dilay. Ma arkayse, ma is leedahay macnihii way aarsan karaan oo yacni way ismiidaaminayaan markaan, mise macnihii waxaa adiga aragtidaada mase waxay u badan tahay Axadda inay isdhiibaan oo ay dhahaan hubkii nuclearka waa ka tanaasulnay, inoo taliya? Maxay kula
Horta in la fadhiistaa ka horeysa tan Axadda, tan Axaddaa la ka horeysa. Iiraan hadday sida ugu dhaqsaha badan haddii ay arsan waysay Iiraan, gudaha ay qabanaysaa, inqilaabaa ka imaanaya Iiraan oo kacdoon shacabaa dhacayo. Haddaba Musaadka waa ku jirtaa saan loo garaacayo in lacag badan lasii geynaa, lanna waxa iskandala ku ahayd dowladda ay shacabka ku qabsanayaan intaasoo 300 oo Musaade ee gudaha ka shaqaysa jabkana gaarayna maanta aysan ahayn diyaaradahana gaarsiiyeen ee kuwa wax rakibaya intaasoo bilood joogay waddanka ee hadda saan Natanz u gubay oo hadda baxoyo, muxuu ahay kii oo bixi jiray Chernobyl, kii ka bixi jiray, magaciisa maxaa la dhahaa Ingiriis, maxaa lagu dhahaa, ishcaac ay dhahaan Carabta, suntii bixi jirtay nuclearkii markii uu fakanayay kii Chernobyl Ruushka oo kale, hadda Natanz ka faktay waleen waxaa lagu dhuftay maayno meel meesha nuclearka. Haddii ay dowladdaas Iiraan khatara ku jiraa nidaamka Iiraan, laba kala daran kala dooro joogaa nidaamka Iiraan. Hadduu aamusana gudaha laga kicina, sina ma loo dhaafaa Iiraan, waa la dhaqanrogaa. Xataa hadduu dagaal dhicin, Iiraan waxaa ku imaanaysa kacdoon gudaha ah oo lagu inqilaabayo nidaamkan oo la bedelayo nidaamkan oo cumaamooyinka oo wato iyo kii Khumeyni la yimid 79-kii. Waa inuu nidaam cusub yimaadaa.
Yacni waxaa loogu kacayaa in ay macnihii aarsan waayeen, waa inay shacabku wax tusaan.
Aanan ahayn kii shalay hore. Inaysan waxba ku fadhinin, inay dowladda wax ku fadhinin yihiin in la tuso. Marka laba daran kala dooray joogtaa Iiraan, internally iyo externally. Internally haddii ay aamusanna gudaha laga kicinaa, sina ma u aamusayso CIA da iyo Musaadka, sina ma u aamusayso. Waa in la horta nidaamkan la dejiyaa kor iyo hoos ama ha lala gaaro.
Laakiin Cornele, ma moodaa macnihi hadalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, dagaalkan wuu soconayaa, mustaqbalka caruurteenna ayaa ku xidhan in ma arkayse Iiraan Nuclear la'aan aan dhigno iyo ammaanka adduunkuu leeyahay, hawshan way socon doontaa.
Dhowr isbuuc. Dhowr isbuuc socon.
Marka bahashaan Macnihii bahashaan bahal laga soo tashaday, go'aan lagu gaaray Iiraan in dhulka la dhigo inay tahay ma moodaaba hadday isdhiibtay haddii kaleba?
Waa soconaya. Waxaa la dilaa hadda madaxdaa la dilaa, madaxdaa la dilaa ugaarsi madaxeed Iiraan. Fiir, Israa'iil waxay ku dheeraysa waxa waaye assassinationka. Hadda haddii madax la ilaalin waayey, haddii hadda sideed caalimaa lagaa dilay oo ka qiimo badan madaxweyneyaalka idin joogo, sideed caalim. Adi madaxweynahaaga Iiraan waa dhakhtar qalbiga eh, laakiin caalim nuclear maaha. Khamaani meesha uu diinku hayaa zawaaj almutca ka sheekeeya, naagta hala arooso, 3 bir hala soo furo, ha raaxaysto ka sheekeeya. Laakiin sideed caalamaa dishay maanta, sideed caalam nuclear shimee kasoo kabanaysaa? Waay yaa ku samaynaa nuclearka? Xataa haysatid hadda aad haysatid, muxuu ahaa, uraniumka iyo bluetoothka haysatid, yaa kasoo saaraya nuclear? Raggii soo saari lahay waa la dilay. Marka meeshan ma aha dowladdu waxay ku fadhiso ma laha. Culimmadayaa dishay, adi caalim scientistiyaalkiyaa lagaa dilay, adi maxaa tari kartaa?
Waay Cornel Shariifow, bal waxaad i bartaa aniga, waxaad ina bartaa 200 oo diyaaradood dalkaasi quwadda lagu tilmaamo in ay galaan 100 meelood, ay soo duqeeyaan, ay iska soo noqdaan, xabadna aan lagu ridin.
Madaxweynaha operation baa qalbiga
Yacni ibarbal adaa qabiir ciidan ah, ibar.
Dagaalka markii lagu keediyo ciidamada waxay galaan khalkhal. Mar haddii ciidamada khalkhal galaan,
Wax gantaalaba ma lagu tuurinaya diyaaradahaasi 100 meelood iyagoo duqeynaya? What's wrong?
Sugay, adiga meeshaan waxay ku socdeen, dadkan waxay haysteen ahdaaf ama meelal u astaysan. Diyaaradaha shacab badan ma garaacin oo 30 qof ayaa waxaa ku dhimatay iyo wax yaroo dhaawaca, 300 oo dhaawac.
Waxay garaaceen goolal ay u yimideen. Cirka waa laga xirtay, waxaa lagugu suubiyey waxa la yidhaha computerka tashiish lagaaga suubiyey, yani virusaa lagu furay intaan lasoo garaacin, ya electronical virus lagu suubiyey. Dadkii gudaha ku jirana waa soo calaamadeeyeen, waa la rakibneed. Markaan ku dhahay Iiraan saddex fogaansho inay hal mar isla tuurto waay, iidaa lagu tuuray laba fogaansho adag. Fogaanshaha markii meeshii la hubiyey, nimankii gudaha ku jiray ay rakibeen dronadii meesha lagu weeraray, ay zero circle gaartay, diyaaradiina korley ka soo kaceen. Wax badan oo diyaaradaha soo biyeen ma laha, waxay garaaceen garoonkii diyaaradaha dagaalka ka soo kici lahaayeen. Laakiin meelahan kale iyo culimadan kale guryahooda waxaa loogu geeyey dadkii gudaha joogay. Markaas waxay ku garaaceen culummada dilkoodii iyo khaa'idkii. Dad ogaayay ahaayeen waktigii meeshay jiifaan, sidii Ismaaciil Haniya loo galay.
Marka sirdoonaa lagu dhex abuurtay Soman, waa laga dheereeyey Iiraan.
300 shaks, 300 shaks aa 6 bilood ka shaqaynaysa oo sirdoon ah. Waxayna ku rakibteen meel ay ku samaystaan droniska isla markii ku dhow goobaha la garaaci doono. Marka diyaarada waxay ahayd marin habaabin keliya, cabsigelinaa kor laaga geliyey inay garaacdo sida Yemen loo garaacay airportka Sanca oo kale, yaa airportka Tibrisia la garaacay. Laakiin dadka la ugaarsaday iyo meelaha la dilay iyo warshadaha lagu dhuftay, gudaha laaga dhuftay oo drones bambooyin qaaday yaa lagu dilay dadkaas dhan, afarta taliye iyo sideedda oo scientist kuwa gudaha dilay. Laakiin diyaaradaha ma dilin. Diyaaradaha keli waxay garaaceen runwayada diyaarada. Markaas askarta waxaa ku dhacday isdhaxyaac, mexeraday u ordaan, naftooday la cararaan, intay u cararaan, laakiin in lasoo afjiraa loogu tagay meesha maaha. Waa tii lagu sameeyey aan ku dhahay 6/7kii Masar oo isku dilay taliyaha ciidamada cirka Cabdilxakiim Caamir. Diyaaradaha Israa'iil waa soo kaceen. Markii intay soo kaceen maxaa la sameeyey? Xaflado waaweynaa loo dhigi jiray ciidamada cirka. Jawaasiis fanaaniin Masaari ahay iyo jawaasiis fanaaniin oo Israa'iil ahay oo lacag haystay, Yahuudda Masar ahayd iyo lacag badan haystay, waxaa loo dhigay, waxaa loo keenaya gabdho yar oo ballerina dancer ah, ayagoo tumanaya oo habeenkii tuntay, oo sida loo gala askarta inuu kale jaabka in laga dharjiyey oo subax Al-Shabaab soo weeraraan, yaa habeenkii dhan la baashaaliyey. Trisha oo caan ahaa ku jirta baranta Cabdilxamiid al dhahayay oo Cabdilxakiim Caamir taliyaha ciidanka cirka la jiiftay habeenkaas uu isdili doono. Markii la ogaaday inay dadkan isdhigeen, automatic diyaaradaha waa soo kaceen, waxay garaaceen marka diyaaradihii fadhiyey oo ciidanka cirka laga soo weerar lahay. Markiiba waxay ku dhufteen dhadhadhac, yani saacada gudaheeda Masar dhan waa isdhiibtay. Waa 6/7 jabkii ku dhacay ahayd Carab oo dhan iyo Masar oo dhan. Automatica ninkii ciidanka cirkii haystay xabadoos ku dhuftay. Waato uu Jamaal Cabdinaasir soo jeesto oo yidhi anigu waa iscalsila bes waaye. Shacabkii yidhi maya. Dagaalka xigay ay ku guulaysteen 73gaas ahaay oo khitad dagaalkii Barliif oo shaqaysteen, ay la cayaareen khitadii loola cayaaray ayaga 6/7kii. Masaarida ma laaga dambeynay Saadaat.
Way Cornele, marka waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa.
Sugee.
Haye.
Sug, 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 sug. Markay nafta u naxeen Israa'iil 73dii, waatay cudwaan salaati waxa la dhahaya bilowday. Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka ay yidheen Masar dib ma u guranaysiin sida Soomaaliya lagu soo biyo kale, dib ma u guranaysiin mise waxaan garaacaynaa Sadilcaali iyo Qaahira oo dhan aan dushaynaynaa. Waatay dib usoo gurteen Masaarida. Kadibna waanwaantii socotay ay sinaadani waxaa meesha ka dhashay marka in Masar la iibsado oo lugaha iyo gacnaha laga xiro heshiiskii ahaa Camp David
iyo Oslo.
Waa tii Masaarida Carabta, maya, Camp David Masaarida, Camp David 79kii waa tii oo tagay Saadaat.
Camp David.
Qudus. Camp Davidkii 79kii oo dhacay ee Masaarida laga siixay inay mar damba ka hadli karin, xabad tuuri karin, dowlad Ay dowlad carabeed oo lala dagaalo. Maxaana keenay? Dowladaha Carabta dhan Masaarida waxay yidheen murtad ay noqotay, Israa'iil la heshiisay. Waa laga raray xataa headquarterkii Jaamacadda Carabta, waa tii Tunis loo raray. Saadaad oo ku qoslo oo yidhi dowladaha qaarkood waa kasay Algeria iyo Ciraaq iyo hadland, laakiin labadan tuulo Imaaraadka iyo oo hadda leh 5 sano jira iyo Baxrayn iyo inay dowladda isku sheegaan aan la yaabanayo. Meeshaas cadaawada Masar iyo Carab ka bilaabay. 10 sano kadib aa lagu soo celiyey Jaamacadda Carabta Masar, laakiin 10 sano Masar Carabta dhan xiriirkay u jartay. Waxaan Soomaaliya ahayn iyo Mauritania ma ahayd, ma aqaan dowlad kale oo dhexdhexaad ka noqotay. Marka isla tii oo kale, isla tii lala cayaaray Masaarida aa Iiraan maanta lala cayaaray. Haddana tii yaa sugaysa hadday isku dayda inay saan kuu sheegay drones, blast missile iyo sonic, maxaa la dhahaa, supersonic missileka, hadday hal ma isla turto, Israa'iil waa kharrimaysaa.
Waay.
Laakiin waa loo soo
Laakiin haddii kuwaasi ay isla tuurto, ka waran gaashaanka birta ah casriga Iron Dome ayaa yaalla?
Ma qaban karo.
Iron Dome soo lagama yaabo inuu qabqabtaba?
Walaa taabna ma qaban karo, walaa iron ma qaban karo, walaa muxuu ahay Patriotka ma qaban karo. Waa fakanayaan, 25% waa fakanayaan. Boqolkaa 25 ay faktaanna waxay gaarsiinayaan burbur adag Israa'iil. Ma qaban karaan lan isdhexyaac way markaas.
Waay. Israa'iiliyiinta maanta marka duqayntan ay geysteen, amar waxaa lagu siiyey iskuulaadka inaan la imaanin, suuqyada, guryaha in la joogo.
Yow
Sababtu waa maxay?
Waxaa laga cabsanaa maha reactionka. Yani dadkan waxa waaye, dadkan waa is ilaalinayaan maahan sida Iiraan ima is dhigin ila dadkan. Fiiri, ninka markuu cadow leeyahay, adi haddaad cadow leedahay aad is ilaalin weyso, doqonaa tahay. Aniga markaan sirdoonka ku jirnay, indhaheena hore indhaha gadaasha inuu ku xoog badnaa, dareen gadaal inuu kugu jira ahayd. Haddaadan lahayn dareen dambe, aad afar indho lahayn, laba indho, markaa socodkii xataa waxa lagu dhihi jiray si darita muu socon kartid. Saddex tallaab haddaad darita midig ku socotid, dhag saas u jiraa lagu dhahaa, haddana bidix saddex tallaab u soco. Markastana garbahaada fiiri, waa lagu ugarsan karaa. Marka waa isdhigeen Iiraan, laakiin Israa'iil waa og tahay in adduunka dhan laga nacib yahay, Maraykankana saas oo kale, laakiin waa kasii hordhacayaan shaacibtoodana waa ogyihiin. Hadda Israa'iil maxay amar dhiibtay? Isqariya tiri Yahuudda Yurub, adduunka meel kastoo joogtiin isqariya, inaa Yahuud tihiin ha sheegina.
Waay. Laakiin isla tabtaasi Maraykanka hadda macnihii shacabkiis waxay leeyihiin madaxweyne Donald Trump wuxuu noo horseedayaa Maraykanka in meel walba lagu ugaarsado, xataa markii qabqabashadan uu bilaabay.
Ma dhibaatada waa jiraysaa. Israa'iil hadda waa budigtay muwaadiniinta Yahuudda, dadka Yahuudda ee Yurub jooga iyo kulli dadka, xataa hadday yihiin Yahuud oo Swedish hadduu yahay, Yahuud Britain hadduu yahay, Yahuud Faransiis hadduu yahay, naftiina ilaaliya yidhin. Wax sumad idin yeelaysa inaa Yahuud tihiin ha samaynina. Meelaha xataa isugu tagteen oo diiniga xira yidhin, maalmahan ha tagina. Yani digniin culusaa la siiyey muwaadiniinta Israa'iil meel kastoo joogaan, ama waddan Carbeed ama waddan Yurub ama America. Xataa Maraykanka fiiri, Donald Trump wuxuu kusoo koray inuu noqon doono nin nabad si uu helo Nobel Peace Prize uu raadinayo, laakiin hadda waa ka gubatay, tii waa ka gubatay.
Waay.
Laa Ukrania xalilin, walaa Falastiin xalilin, walaa hadda dagaal cusub wuxuu galay oo Iiraan ah. Marka Nobel Prize ma u taalo waay.
Waay. Waxaan isbarbardhig ku samaynaynaa marka ee labada dal ee deriska ah, Ciraaq iyo Iiraan. Ciraaqna waxaan rajaynayaa waa la weeraray. Markii la weerarayay Iiraan, waxaan rajaynayaa in Saddam ay ku farxsanayd in la qabto oo la daldalo. Shiicadana meesha loo dhiibay markii dambe, iyagaana ku xooggan 60%. Awooddii Ciraaq markii la weerarayay oo Maraykanka iyo isbahaysiga ay weerarayeen iyo Iiraanta maanta joogtaa, mideebaa quwad badan aad is leedahay markaa tii shalay iyo Ciraaq iyo tan maantay ee Iiraan aad isu barbar dhigto?
Quwad ma lahayn, jaasuus ay ahayd. Iiraan waxaa loo diloy mataqaanaa adiga?
Iiraan maxaa loo ugaarsanaya? Hub lagaga cabsanayo Iiraan. Dadka hubay umalayn waa in laga cabsanayo.
Maxaa looga baqayaa marka?
Hubba laga cabsanayo Iiraan waxa waaye sirta ay haysaa la rabaa in la dila Iiraan lagu shaqeeyo. Waa lagu shaqaystay, hadda iyadin laga takhaluso. Hadda waa tan aan ku leeyahay Xasan Cabdicasiis Laftagareen hadda ku shaqaysta waa dilaa. Marka ninkan waa lagu shaqaystay, Iiraana lagu xoreystay shiicadii, ayagaa mucaarad laga dhigay, ayagaa lagu sumcad xumeeyey, ayagaa dowladaha sunnada dhan oo lagu sumcad xumeeyey. Hadda Israa'iil waxay leedahay sunnadaa la jiraa ani shiicada Ciraaq, shiicada oo Suuriya, shiicada kan, shiicadii hadda lagu shaqeystay ayagaa la baabi'inaya. Shalay ayagaa hogaanka loo dhiibtay, dhilo lagu shaqaysto waa laga dhamaystay.
Marka Iiraaniyiintu Maraykankay la jireen miya?
Hadda waa in Haa, iyagaa soo jaasuus waxaana ayagaa keenay.
Waay, laakiin sidee loo dhihi karaa Maraykan Israa'iil bay la jireen iyadoo haddana
Ayagaa soo hogaamiyey. Taageerayay.
Maya.
Xamaas goday geliyeen.
Macnihi Iiraaniyiintu soo Xamaas ma taageerayaan?
Ma taageerayna, goday geliyeen. Hadday taageeraan Ismaaciil Haniya u aari lahayn. War goday geliyeen, Lubnaan goday geliyeen, Yemen goday geliyeen. Waxa loo dilayo Iiraan waxa waaye diilalkaasna iidaa ka dambaysa. Hadda inay waxaas waraaqaas dhan kashifan ay ictiraafan, iidaa cadowga laga dhigta. Hadda hadday xataa sheegto wax kasoo qaad ma laha. Hadda America ay ugu shaqaysa hadda ma dhihi karto wax kasoo qaad ma laha. Cadowaa laga dhigta hadda. Nin hadday cadow noqotin warkaad wax kasoo qaad ma laha. Hataa adiga shalay Sheekh Shariif iyo waxaan iyo kulli markay Farmaajo la dagaalaayeen hal gacan ma ahayn maan Xasan Sheekhoda ay maanta la dagaalooyaan. That's why shacabka Soomaaliya mucaaradka warkooda wax kasoo qaad ma u arkaan. Tuma wallahi, tuma wallahi ninkii shalay dhahay way ku dhowyaan, maantana asaa tuma wallahi Xasan u dhahoy. Laakiin hadday shalay ay la jirin ayaga Xasan ay ka madax banaanaan lahaayeen, Xasan Sheekh ay ahaan lahayn mucaarad gooni u socdo si kale aga soo horjeeda ninkii muxuu ahaa Farmaajo, maanta shacabka waxay u qaybi lahaayeen. Laakiin meeshii halihii shalay waaye oo Farmaajo ka maqan, Xasana ka baxay meesha, Farmaajona waa diiday booska Xasan inoo soo fadhiiso. Shacabka Soomaaliya taasay confuse ku yihiin maaho, even beesha caalamka taasay confuse ku tahay. Xasanna waa tan u dheeraynayso waqtiga. Waayo shacabka haddii arki lahay mucaarad kale waa lagu soo banaanbixi lahay Xasan, laakiin kuwaan maba loo mayka kuwii shalay le waaye Xasan buu noo dhaamaanay. Shacab inta 40% xataa loo haysto wax weyn ay u tahay, number ay u tahay Xasan. This is the point. Marka Iiraan hadday hadda iska hadasho wax kasoo qaad ma laha. Xamaasna iidaa godkaan gelisay, 7 Oktoobarna iidaa ka dambaysay, iidaana dowladaha Carabta Xamaas ka hor keentay. Xamaasna iyadoo hal dowlad Carab ama hal dowlad jiiraan la tashanin go'aanka iidaa iska gaartay, inkastoo ay ahayd natiijo aysan ahayn wax hadda dhashay, laakiin natiijo oo 70 sano jirtay ay ahayd qaraxaas ay sameeyeen. Laakiin ma ku fikirin consequencega ka iman karo. Xamaas hadday dhihi lahayd aniga waxaan la tashanaa war Masar miya ahaa, Suuriya miya, kan miya, dadki markaas joogay, Sacuudi miya, heblow miya, heblay miya, yani waxaan rabnaa weerarkaas, waxaan noo dhisan hubkaa, waxaan yani waa iska fudud, waa degdegeen. Hadda waxa waaye marka Xamaas go'doonay gashay, Iiraantiina iidaa la baabi'iyey, madaxoodiyaa lagu dilay daakhil Iiraan ee Iiraan wax ka qaban waysay, fudeedaa galay Xamaas, madaxdii Xamaasna waa la baabi'iyey. Xamaas hadda hogaamiyayaasha dhan maalin kasta laba xalaa la dilooya. Marka Xamaas jidka keliya u furan waxa waaye ama inay isaga baxdo siyaasaddan ay ku jirto Falastiin, ama inay intixaar soo biso inta laga dilayo meesha ku jirto, inta dadkaas reer Khazana ku dhamaanaya ha ku dhamaadaan. Leanna waxa waaye natiijada ka dhalatay waa kaas burburkaanu noqdo. Difal Gharbiyana ka joogo Xamaas waa ku xun yahay oo nacas kala waay.
Waayahay.
Carabtiina mu uhelinin Xamaas.
Waaya, annaga tabarteennaba ha liidatee, Soomaaliya xaggee lagu xisaabaya marka hadday isbahaysi noqoto, annagoo og xukuumadda federaalka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah inay Ciraaq u safreen oo Iiraaniyiinta wakiiladooda meesha ay kula kulmeen, qaarna ma arkaysa Imaaraadka ay la safan yihiin? Innagu haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdooda oo Xasan Sheekh Maxamuudna Talaabiib uu u dhuuntay horaan, xaggeen ku wajahannahay weeye, dhankeen nahay?
Adiga dagaalka haddii loo wareejiyo Shiica iyo Sunna, sunniya tahay. Shiica iyo Sunna haddii loo wareejiyo dagaalka sida Israa'iil maalin kasta gudbaa ay barlaaxusa aga samaystaan dowladaha sunniga ah. Marka adiga horta adiga dowlad jirta ma tahay waa su-aasha horta. Africa in general Ama Carabo, dowlad laga amar qaata haddii tihiin wax kalaan sheegi lahayn, laakiin adi meelaha bannaan buuxi lay tahay calankaaga iyo codkaaga in meelaha bannaan lagu buuxsado. Marka adiga dhulkiiba ad ma lihid, dhulka adi ma maamushid, dhulkii war ma u haysid, dhulkii waxa la rabaa lagu rakibanayaa. Adi dowlad intay ka tahay horta ii sheeg baane. Dowladdaada adi xataa internal haddii la yidhaaha, dowladdaada Muqdisho ma dhaafsano, dowladdaadi Muqdisho ma dhaafsano. Marka nin kasta goobtiisa asaa ka taliya. Adiga marka goobtaada adiga waxaa loo baahan yahay, yani ma dowladda Siyaad Baraan ka hadlayna oo lagu xisaabtami lahaay oo xoogga lahayd, laakiin adiga dowlad ma tihidba, nin ceer qaataa tahay, waa la imaana wixii la rabo laga samaysanaa, adiga waa lagu wajahaa adiga hal hadal lagu dhahaa.
Waay waay, aad iyo aad, Cornele. Cornele, sida warbaahinta hadda ay baahisay ee dayax gacmeedyada waddanka Shiinaha oo shanta fiitada leh ka mid ah ayaa wuxuu soo bandhigay ama ay soo bandhigeen sawiro ay ka soo qaadeen xarumihii nuclearka Iiraan ay lahayd oo ma arkayse macnihii Israa'iil maantay ee duqaymo culus ay u geysatay. Sawirada waxay muujinayaan in waxyeello fara badan macnihii xarumahaasi ay ka muuqdaan. Waxaa ka mid a sida xarumaha Natansa iyo Karmenshaah halka loo yaqaano.
Ya haddaan kuu sheega Natanz, Natanz, Natanz.
Waa kuwa Natanz, waa kuwan sawirada burbur xarunta waxaa qaaday Shiinaha.
May Karbeeshu Natanza ka diran. Iskalaaf anagba kuu sheegaya.
Sawiradan Shiinaha qaaday, dayax gacmeedyada Shiinaha qaaday.
Adi fiiri. Shiinaha ka hor anaa kuu sheegay hadaayo, dhegeyso, hadaayo aan kuu sheegay.
Waa xarunta nuclearka.
Natanz waxaa ka soo baxay aan ku dhahay, waxaa hadda 5 daqiiq ka hor aan kuu sheegay. Waxa dhibaatada taalo waxaa waaye Chernobyl aan ku dhahay. Chernobyl Ruushka wixii suntii ka soo baxday maxay ahayd? Ishcaac ay dhahaan Carabta, af Ingiriiska waxa lagu yidhaha ma aqaan.
Shucaac, shucaaca la radiation, radioactive.
Shucaac, shucaac, radiation. Hadda radioactive-ka hadda ka soo baxday. Laakiin Natanz hadda ilaa Iiraaniyiinta waxay caddeeyeen ay leeyihiin Natanzku waxa waaye ilaa hadda gudaha xarunta uu ku eg yahay, laakiin haddii ay weerarada ku sii socdaan ay jug kale ku timaado wax yar sugay.
Laakiin hay'adda macnihii atoomka adduunka macnihii waxay ka walwalsan yihiin bal meeshaas inay kululaato, radioactive-ka shucacaasi inuu aad u kululaado, cabsidaasay qabaan.
Wax sugay anaa kuu soo wadaba hadda anaa kuu soo wada hadda watan Iran warninkan hadda Iiraan ay dhiibtay hadda ilaa hadda waxay ku eg tahay gudaha xarunta, laakiin haddii uu sii kulaalo oo weerar kale ku yimaado banaanka uu imaanaa oo biyihii, dadkii, beerihii wax walba dhibaato u geysanaa oo suna tii Chernobyl si lagu dejiyey oo Ruushka ilaaha ogaay. Taasaan ka cabsanayna ay ku leeyihiin. Tan hay'adda atomiskana ayadaa ka mas'uul ah dhibaatada maanta Iiraan loo geystay, markay iyadaa green light Israa'iil siisay inay weerarto daraad markay eedaysay shalay may eed ma aqaan.
Shalay.
Ay isku raaceen inay Iiraan khatar ku tahay.
Shalay.
Automatic ereygaasi Israa'iil ka faa'iidaystay. Israa'iil green lightka Grosnea siiyey soo Maxamed Baradici iyo Paul Colin Powell, Tony Blair ay u siiyeen green lightka Maraykanka asoo aan amar ka qaadanin UN-ka oo Ciraaq ku degdegay isla sidii uu sameeyey maanta Netanyahu. Ani ma aqaan UN-ka waxa war loogu dagayo ama wax laga tuugayo.
Laakiin Maraykanka annaga kumaba lug lihin bay leeyihiin, Cornele, lug kuma lihin.
Shalay ba Maraykanka amar ba ka qaadan. Waa kul hadda maya, hadda waa caddeeyey. Wasiirka gaashaandhigana waa caddeeyey, Trumpna waa caddeeyey, howl fiican ay qabsadeen siri annagana waxaan ka saacidnay logisticada iyo muxuu ahaa sirdoon ahaan waa kaalmaynay, laakiin haddii ay dhacdo inay Iiraan jawaab xoog leh bixiso waa soo gelaynaa, marka xerooyinkaan ka soo dhaqaajinaynaa. Laakiin annaga hadda waxaan keliya aan siinay waxa waaye siri logistic iyo topography iyo waxaan siinay lana Israa'iil ma awoodo inay masaafadaas soo goyso ayadoo aan shidaal ka qaadan cirka. Shidaalka cirkana inuu Maraykanka ka bixiyo waayo asagoo ka soo qaadaya dowladaha Khaliijka businesska u joogo meeshay ka shidaal qaateen, logisticada meeshay ka qaateen iyo informationka oo meelaha dhan oo la garaacayay Maraykankaa siiyey, kaartooyinkana Maraykankaa siiyey, waana ictiraafay Trump maba qarinin.
Marka waxaa leedahay Maraykanka la'aantiisa Israa'iil tallaabo maba qaadi karinba.
Tan wuxuu yidhi waxa weeye wax ay qaadi lahayd green light ka xataa saas yidhi wax ay qaadi lahayd ma se ku qaadaysaa hadda masaafada ay u jirta diyaaradda logistic u baahan.
Laakiin Maraykanka inuusan macnihii aanu ku lug lahayn buu iska dhigayaa, soo maa, marka macnihii media la fiiriyo.
Maya, maya, hadda uu caddeeyey de Marka hore waa inkir, laakiin hadda waa caddeeyey. Trump wuxuu yidhi jugta gaarsi jugta laacib ciyaal waa yidhi dhedhel waay, laakiin runta waxaan yaynu ugu khasbina siri Iiraan inay garaacdo Israa'iil, yaynu ugu khasbinay, yay lugtayna kusoo jiideen meesha. Hadda weli logistic layn joognaa iyo intelligence, maxaa la dhahaa, intelligence iyo logistic aan hadda siin. Israa'iilna howl fiican ay qabsatay oo tiri oo darsi u ah. Marka Iiraan hadda weli fursaday haysata, intaasna u digaya sidaan intaasaan dhahay soo fadhiista saxiixa waraaqaan, sida aan ugu digayo muxuu ahaa ninkii oo Zelenski oo kale, saxiixa waraaqaan, saxiixa waraaqaan, waa ku dhaga adkaadeen. Weliba wuxuu yidhi kuwii si geesinimo u hadlay ee yidhi noloshaan ka xignaa intaan zero waxa noqon lahayn maanta meydad waaye siri afarta nin, afarta oo taliya ee si geesinimo u hadlay maantana waa dhinteen. Hadduu yidhi Donald Trump wax ma qarsanin, laakiin waxaan sugaynaa siri reactionka ay suubiso. Hadday ku dhaqaaqdo yidhi inay weerar ku qaado, annaga waa soo gelayna, si cadan soo gelayna. Laakiin hadda keliya waxaan ku ekaana siri logistic iyo intelligence information, yani af buuxa waay green light kane. Israa'iil waa noo soo sheegtay Israa'iil in weliba ay duqaymo samaynayso, laakiin annaga ciidan ahaan ma ugu jirno oo Israa'iil keligeeda hadda duqaymahan geysatay oo diyaaradaha macnaha ma ku jirno. Waxa diyaaradaha Maraykanka ma soo kicin weli, laakiin haddaad jug siisid waa soo kacayan diyaaradaha Maraykanka.
Waay Cornele, marka Cornele, marka haddii isbahaysi laga yimaadaba oo Iiraan ay go'aansato in ay toos u dagaalanto, dhaqaalaha adduunka sidee buu noqonayaa?
Laakiin logistic
Annaga Soomaaliya maxaana saameyn karaa?
Hadda kacaya.
Sidoo kale Carabaha sida Imaaraadka, Cumaan, Urdun, Qatar, Masar, Falastiinta oo hadda ma arkaysa Gaza ku go'doonsan, iyagana xaalkooda siduu noqon doonaa?
Haddaba
Bal Yurubna noogu dar.
Horta
Yurubna maxay noqon doontaa? Macnihii dul istaag bal mid mid, gabagabadii aan ku dhowna.
Dowladaha OPEC horta wax gaaraya male, batroolkooda lacag u gurayso, batroolka uu kordhayo, hadda buu kordhay 10%. Haddii ay xabad dhacin, haddii xabad ka dhacin wadamadooda, haddii wadamadooda xabad ka dhacdo, wax dhan waa huraya.
Waddamadooda hadday xabad ka dhacdo, maxaad ula jeedaa?
Ayagana waxay
Sidee xabadda uga dhici kartaa? Imaaraadka oo kale, Sacuudiga oo kale, Qatar oo kale, Masar oo kale, xabadda say kusoo gaaraysaa?
Hadday Iiraan ku Iiraan Masar xagga naga dhigan, dadka laga hadlayo kuwan waa waxa geel iyo timirtooda u noqonayo. Dadka Iiraan hor jooga kuwan waaye oo laba tallaab u jiro. Hadday Iiraan u aragto inay cadow yihiin, yani meeshay xagga ka garaaci lahayd inay risiqa Maraykan iyo Yurub goyso, dowladahanay shidaysaa, waana Iiraantay ku goodin jirtay. Hadday taas ka dhabayso, dowladaha Khaliijka waa u dhamaatay. Yani dagaal hadduu dhaco, dagaalkan hadduu sii bilaabto, dowlado badanaa ka baxay dowlad ahaan, dowlada cusubna waa abuurmaya. U fiirsa hadda.
Marka Marka dagaalkan hadda ma arkaysa Iiraan waxaad leedahay haddii ay dhab u dagaalantana ay ku guulaysato, waxaa weeye dowlado badanaa qad ka baxaaya, kuwo cusuba abuurmaaya.
Oo
Haddii laga guulaystana iyadii xataa suuragal ah in saddex loo qaybiyo ama ma arkaysa macnihii loo wada taliyo oo macnihii qof maqaarsaara loo geeyo.
abuurmaya, ha.
Laakiin Sunni iyo Shiica horta inay u kala baxayaan bay u badan tahay soomaan haddii laga adkaado.
Ciraaq iyo Iiraan waa la isku furaa, Shiicada dhan meelaa laiskugu geynaa, sunnada dhan meelaa laiskugu geynaa.
Laakiin laakiin reer galbeedku waxay ilaaliyaan soomaan quwad isu timaada.
Hadday jirto Ciraaq inay dowlad
Tusaale, innaga Soomaaliya haddaan nahay, 1884-tii ayaa Baarliinna lagu kala qaybiyey, sida taariikhda ay sheegayso. Waa Soomaali Galbeed, Soomaali NFD, Soomaali Jabuuti, Soomaali Waqooyi iyo Soomaali Koonfur ayaana laga dhigay. Marka intaasi waxaa la diidayay dubkan Soomaaliga ah oo Afrikadana aad uga firfircoon in awooddooda dhul ahaaneed iyo dad ahaaneed ay midoobaan, maadaama isku dad, isku af, isku diin ay yihiin iyo dunyaba isku dhaqan. Marka macnihii Shiicada haddii hadda Iiraaniyiinta sidaan looga cararaayo, looga qaylinaayo, Ciraaq iyo Iiraan sidee la isugu geynayaa? Markaasoo macnihii dhibaato kuma noqonayo reer galbeedka.
Hadda Aan kala saarno horta. Waxaa jira wax la yidhaahaa Furs Alfarisiya, almamlaka Alfarisiya, Alfurs waruum, laba dowla adduunka ugu xoog badan ay ahaan jireen. Ruumka waxa waye dowladaha Yurub isku sheega, dadkan timaha madow, Portugiis, Isbaaniya, Talyaani, waxaan dhan isku wada jiraaday, ma fahmaysa? Latiinka xataa ruumkay ahaayeen ayaga dhan.
Kuwa Latiinka lagu sheegay hadda oo xagga tagay waa isticmaalka Isbaanyoolka meesha tagay, calabaysanka xooga ayagu Vasco da Gama iyo Christopher Columbus ay geeyeen meesha. Marka Iiraan hal shay ay helaysaa, dowlad Farisi ah bas. Inta Farisi ah oo afka Farisiga ku hadasha aa dowlad noqonaysa. Carabta Iiraan, Alaxwaasiyiinta kuwa la dhahayo oo Carabiga yaqaana oo sunnada ah, dowladay noqonayaan. Wel Furuska Shiica miyaa mise Shiica maahay mise majuus waxay ka taagan mise Shiica waay? Qaaraa majuus ah oo Shiica ahayn, Shiicada iska sheegtay. Shiicada oo dhanaa majuus ah, sideedaba majuusay ahayd, lana Cabdullahi ibn Saba sameeyey oo yahuud ah, ayaga dhan baa yahuud.
Shiicada marka majuus waxaad ula jeedaa af Soomaaliga dabcaabud miya?
Ha, dabcaabud waayo. Ayaga dhan ba yaa aasaasay? Cabdullahi ibn Saba la dhahayay oo Yahuudda Yaman ahaa oo Shiicada ahaa. Shiicada lagu sheegayo waqtigii rasuulka Shiica ma jirin, Shiica wax la dhahayo ma jirin, Calawi ma jirin, wax la dhahayo ya Cali iyo Xuseen ma jirin. Hadda lay abuurmeen markii Xuseen dhintay oo Cali dhintay kabacdi la yimideen, Cabdullahi ibn Saba la dhahaya abuuray oo rasuulka waqtigaas oo joogay oo yahuud ahay. Weligoodna Carabta waxay ka xigsan jireen Yahuudda. Yani haddaad tagtid Asfahaan, dadka ugu lacag badan Yahuudda oo Iiraan waay. Yahuudda Iiraan waa waxa waaye ilaa iyo 800,000 waay. Dukaamada ugu quruxda badan ayagaa iskale. Siday u nool yihiin kaale arag Iiraan dhexdeeda, kaale arag ceshada ay ku nool yihiin waa ka saraysaa Iiraaniyiinta caadiga ee Furuska. Marka Yahuuddaasa state laga dhex samaynaa meesha dhexdeeda, saddex dowlad markaan ku dhahayo iyo Ahwaasiyiinta Akraadaa soo hertay, alternative la siinaa. Ahwaasiyiinta maa ku darsamaysa sunnadan ah mise Akraadiina u tegaysiin xukum daati hadday ka helayaan oo xukum oo madax bannaan Turkiya ay ku badan yihiin ay ka helayaan iyo Ciraaq, Musul iyo Karkuuk iyo Sulaimaniya, dhulkaas ay ku badan yihiin oo statekaas Ciraaq ay degan yihiin, ayagana raadinayo xukun gooni istaag ah, laakiin ay rabin inay ka hoos baxaan Ciraaq, inay ka hoos baxaan ma rabaan, laakiin gobol u madax bannaan xukunkiisa. Kurdida alternativekaasaa la siinaa, wax yar waay. Kurdida Iiraan degan iyo Kurdida Suuriya degan wax yar waay.
Waay.
Waa inay ku darsamaan.
Ma jirtaa marka falsafad? Ma jirtaa falsafad Kurdida la isu keenaayo hal dal loo samaynayo iyadana ma jirtaa?
Dee hadda waa kuu soo socdaa, iga warsugba.
Haye.
Kurdida meesha laba meelay ku xoog badan yihiin. Marka waxa waaye Khashmali meesha la laayo oo Madluum Cabdi ninka la dhahay oo taliya ka yahay oo ogolaadana inay la fadhiistaan, haddana kala walabeynayo Axmed Sharac inay wax la qaybsadaan kala walabeynayo, iyo inay ku darsamaan ayaga naftooda kooxdii Cabdalla Ojalaan oo Turkiga la fadhiisatay, kadibna lala fadhiisto Kurdada Ciraaq oo Barzani iyo nimanka ay ka taliyaan. Marka Kurdida inay haddii laysku keeno ay isu tagaan, dad badan ay noqonayaan. Ma Kurdi Turkiya kusii joogayaan iyo Kurdi Ciraaq iyo Kurdi Suuriya iyo Kurdi Iiraan oo dowladahaas wax kala qaybsanaya ay u raadsanaya xukun daati? Laakiin kuwa Iiraan waa yar yihiin, kuwa Iiraan wax yar waayo, kuwaana badan oo Iiraan iyo kuwan Suuriya iyo Ciraaq iyo Turkiya. Saddexda la kala ilaalinayo kuwaas waayo. Saddexdaas inay isku tagaan mayooyinka ka codsan doonaan inay yeeshtaan dowlad ay caasimadooda ka dhigan doonaan mala oga. Ma Suuriya ka bixi doonaan oo Suuriya faraaqaynayaan oo Ciraaq ay isugu tagayaan, ma Turkiya isugu tagayaan oo xukunka hadda dowladda Turkiya meelay kaga jiraan oo wasiiraha adagaa ku jira Kurdida oo madaxweyne ku-xigeenka oo Kurdi yahay ama oo Kurdi ka yahay. Kurdidana waa tay la fadhiisteen Cabdalla Ojalaan oo yidhi hubka dhiga, Turkiya ay la fadhiisteen. Marka ninka dhimana waa ninkan hadda Khashmeli joogo ee dhulkan Suuriya ay joogto, Madluum Cabdi Laleh oo ah taliyaha ciidamadan oo Kurdida. Ayaga xaggey mari doonaan waayo? Ma kuwaasay ku darsami doonaan mise kuwan Ciraaq oo meesha botararka ugu badan degan ayagan oo Karkuuk, Almuusal, Suleymaniya, Karanak, dhulkaas ay degan yihiin ayagan ee raba inay gooni u goostaan ilaa haddana ku gurgurta mooye. Annaga haddii aan gooni u goosanayn.
Waa inaan helnaa xukum daati ah ee ismaamul gooni ah, annagoo ka mid ah dowladda Ciraaq. Shiicadii Ciraaqaa soo hartay, ma Farisi ay noqonayaan mise shiicadooday noqonayaan oo Ciraaq sunna iyo shiicay wax u qaybsan doonaan oo Kurdida hadday noqdaan? Yani waa khasan tahay maabka. That's why aan ku dhahoya adduunya khasanaa imaanayso.
Laakiin Maraykanka macnihii mas-uul u hadlay wuxuu yidhi Iiraan waxay khatar ku tahay ammaanka Israa'iil iyo weliba Carabta. Maxay warkaasi waa maxay?
Waxa waaye beerlaxawsa Carabta laga suubsanayo waaye. Iiraan, Ciraaq Carab waaye hadday Shiica yihiin, xataa Yemen Carab waaye haddaa kuwan Xuutiga laleeyahay hadday yihiin. Laakiin Farisiyaa soo haray meeshan. Waxa la dhahay Farisiyaa jira. Aan kala saarna Shiicada iyo Furiska. Ayaga hadda nimankan waxay ku gorgortamayeen inay Khaliijka dhan yahay Khaliij Alfarisi oo Furiska u talin jireen. Tan waaye tan laga goynaayo Iiraan, maskaxdeeda laga dhaqaayo oo laga tirtiraayo wax la yidhaahaa Khaliij Alfarisi inuu jirin, Khaliij Alcarabi inuu yahay. Furusaa noqoteen, Furuskiina Tahraan ima ku ogaanaysin iyo Bushaar iyo maxay ahaydeen saddexdaas gobol. Shiica idinka Shiica soo hartay, ma Furuska wax ku darsanaysiin? Shiicada Iiraan Farisiyiinaan nahay haddaad dhehaysiin, luqadan Fariskan ku hadalnaa, Furuskiina raaca. Shiicada Carabtaa soo haraysa marka aan Farisiga ahayn. Shiicada waa laba nooc: Shiica Alfarisiya iyo Shiica Alcarabiya. Shiicada Carabta waa kuwan Xuseyni ku haya oo karkuu waxaa degan Kuufa iyo Karbala iyo dhulkaas ilaa iyo Basra kusoo xariira. Qaarna ay degan yihiin Kuwait. Basra iyo Kuwait waa ay saaran yihiin. Kuwaitna xataa baarlamaanka ay ku jiraan Shiicada. Ciraaqna marka wax waaye Kurdida Ciraaq iyo that's why markasta ay fadhiistaan Turkiya iyo Ciraaq inay ku heshiiyaan la yihiin Kurdiya maxaan u samaynaa. Kurdida hadda hadday hubka dhigaan ay ka codsadaan inay Itixaad Akraad suubiyaan, isu taga Kurdida, ay gobol dhexe ka qaataan xuduuddaas Turkiya iyo xuduuddan oo Ciraaq, ay nabad timaado, waa laga yaabaa in la ogolaado gobolka goboladaas dhan xataa oo xataa Erdogan iyo kooxdiisa ay aaga tanaasul u sameeyaan inay hal Kurdi noqdaan oo hal meel loo raaco, hal madaxweyne haystaan oo nabad qaataan, ay hubka dhigaan, ay la dagaaleen Turkida. Lane cuqdada weyn waxay ka dhexaysaa Kurdi iyo Turki. Labada ishaysta waa labadan, Kurdi iyo Turki. Kamaal Ataturka waaye ninka oo dhulka la galay Kurdida oo xaggan maxay ahayd Turki. Taariikhdu waa dheer tahay, haddii dhow waa ka sheekeynayna 4 saacadood caawo dhan keligay iga qaadanaysaa. Waxaan soo barnay
Way Cornele, marka haddii marka la yidhaahdo hadda Iiraan ha la weeraro, dagaal ay dhab u gasho Israa'iil iyo Maraykan oo isku dhinaca, Carabtii iyaguna haddii ay qaarkood Maraykanka Israa'iil ay raacaan, dagaalkaasi ma jihaada la dhihi karaa? Ma Iiraanaad jihaadaysa? Ma waddamada Carabtaa jihaadaya? Maxaa loo qaadi karaa dagaalkaas?
Maya, nin walba waxa u dagaalamayo waxa waaye jiritaankiisa, qowmiyadiisa. Qowmiyaday noqonaysa. Dagaal jihaad diini ma noqonayo, dagaal qowmiyadoo noqonayo, dagaal qowmiyadoo isku bedelaa, jiritaan qowmiyad waay. Qowmiyaddaas jiritaankeeda u dagaalamaysa. Kurdida intaasana maxay u dagaalamaysa? Intaasana maxay hog u haysatay? Cabdalla Ojalan ayaa usoo qabtay Turkiga, Israa'iil Kenya aga soo afduubtay, Musaadka Israa'iil u gacan gelisay Turkiya. Maxaa Israa'iil Turkiya iyada maa soo qabatay Cabdalla Ojalan? Cabdalla Ojalan Israa'iil ka soo qabatay Kenya. Operation ay gashay ahayd Musaadka Israa'iil, iyada abaalkaas ku leh xerigan uu ku xirnay intaas sana Turkiga. Cabdalla Ojalan yaa keenay? Israa'iil keentay. Marka waxay noqonaysaa sheeka qowmiyad. Qowmiyadaha markay bilaabaanna waa dhib badan tahay. Waddanka dhexdiisa isku dilaya.
Labada daqiiqa ugu dambaysa, labada daqiiqa ugu dambaysa, dagaalka Israa'iil iyo Iiraan muxuu ku dhammaan doonaa? Adiga aragtidaada fog iyo waayo aragnimadaada, wixii dhici doona Allaa og, laakiin markaa qiimaysid siday wax yihiin.
It depends, waxay ku xiran tahay reactionka ay qaadi doonto Iiraan. It depends haddii ay reaction culus.
Ma u badan tahay inay isdhiibto Iiraan marka?
Xulufaysi hayso, waa isdhiibaysaa. Warkeedan ujeedaa miyaa xajin warkeeda waxbaa tuuray oo wejidhaqa la dhahaa wax yar.
May, weji dhaq looma baana. Ma dhabay u dagaalami doontaa mise way isdhiibi doontaa Iiraan?
Maya, maya.
Maxaan sugnaa?
Maya, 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 marna inay dhab u dagaalanto u malayn maayo, waayo dhab u dagaalankeeda Shiineeska.
Ruushka dadkan xulufaysi u samayn doona waxay ka fiirsanayaan consequencegaas.
Waay.
Waa fidaya.
Laakiin hadday Isdhiibta marka dagaal saddexaad ee adduunka meesha uu ka baxaya Sooman, Yurubna markaasi Way quusanaysaa Iiraan Rajadii ay ka lahayd.
Maya. Taasay u dhowdahay. Taasay u dhowdahay, taasay u dhowdahay. Xataa Maraykanka ma rabo in dagaalkaasi bilaabto. Waqti alxaadir diyaar looma aha, waqti alxaadir diyaar looma aha. Shiineskana diyaar mu aha, Ruushkana diyaar mu aha, Kuurina diyaar mu. Kuuriya iskadaaf, kaas waa waalinaya, meesha loo socdo u soconaa. Kaas kuma jiro Kim Il Jong. Kaas xisaabi. Kaas haddii cawada la tuuro waa tuuraasi, meel kale muu tuuraa, America uu tuuraa iyo Kuuriya oo jiiraankiisa, ma fahmaysaa? Laakiin waxay u in Iiraan loo
Ninkaas haddii la weeraro Ninkaas haddii la weeraro wuu jawaabaya miya?
Ma la weerara, asaa bilaabaya isaga waxa loo kusugayaa.
Macnihii qajaar ma tuuraayo miya sida Iiraan oo kale, Waqooyiga Kuuriya?
Maya, maya, nuclear culus oo haystaa. Trump baa train u koraya u tagay ninkaas asoo salaamay.
Trump tareen u koraydhe.
Trump.
Waa ninkii wasiirkiisii arrimaha dibaddaan u malaynaa UN-ka golaha ammaanka loo dhan yahay ka yidhi bambaanu yunu yunu, luuqada aan fahmi waaye, kuma kajamaayo, oo yidhi waaye haddii edebdarrada la dayn waayo nuclearkeena iyo gantaaladeena New York ay soo booqan doonaan uu yidhi, way soo salaami doonaan.
Maya. New Yorkan ku dhufanaya. New York aan ku New Yorkan ku dhufanaya.
Qaramada Midoobay oo dhan aa iswareejisay, waa la yaabay.
Kaas diyaar waay, Kaas in la fasaxo loo sugayaa kaas.
Wuu tuuraa miya? Sida Iiraan ma noqonayo haddii la daadaadsado?
Maya, maya, fiiri, nin Gromyko la dhihi jiray oo UN-ka saan loo fadhiyay markay Warsaw xoog leeyahay oo Maraykanka ama isku waawaalay, kabtiisa inuu soo baxsaday maaragtay, oo miiska UN-ka ku dhufsan gow haddaan kabtaan ku siiyaa siri inta miiskan gowle haddaan ku siiyaa siri, waa idinla yaabaa. Islaamaadkii dhulkaas Maraykanka waa loo yaabaa, argagaxaa ka dhacay UN-ka. Gromyko Ruushka markaas uu talin jiray, Nikolai Gromyko. Ragaa joogay maaho, ragaa joogay. Ninkana wiilkan yarna waa waalan yahay, wiilkan yar adeerkiisa dadka ujeedaan.
Macnihii nimankan hadda Iiraaniyiinta, wadaadadan macnihii garka waaweyn iyo khamiisyada oo kale maa ninkan.
Waa kuwan sharaamiid.
Intaan hadda lagu tuuray Iiraan, haddii lagu tuuri lahaa ma ridi lahaa bay kula tahay mise?
Ya, hal nin haddii laga dili lahay, maca salaama.
Sug marka, waqooyiga Kuuriya iyo Israa'iil xaggay kala joogaan? Macnihii ma isfahamsan yihiin mise isma arki karaan?
Ma isjecla kan yarkaan maahna, yarkaan yar. Yarkaan yar waxa waaye waxaas dhan dhagihiis ma galaan ninkaas. Ninkaas dhagihiis ma maqli kariba. Maraykan iyo Ingiriis iyo Israa'iil iyo waxaan burjuwaasiin dhan ma maqli kara isku dhaha. Burjuwaasi dhan ma maqli kari, burjuwaasi dhan ma maqli kari isku leeyahay. Dadkan imperialista la dhahaa, imperialista ma maqli kari ku dhahaa. Waxay maqashiinna ku dhahaa kuwaas. Dadkay wax ma ka maqna, beerahooda falloon wax socon. War aabihiis markuu Xamar yimid, Soomaaliya yimid, aabihiisa Kim Il Yang yani beera farashada Soomaaliya ka bilaabatay ahayd Mao Tse-tung iyo asaga. Beeraha Soomaaliya dhan iyo warshada maxay ku hormareen? Aabihiisa iyo Mao Tse-tung oo Chineska ahaayeen. Yaa horumariya umaleynaysa Soomaaliya? Dhakhaatiiray ahaayeen kulli. Chineeskii waa u hagar bixin warshadahaas la dhiso dhan. Aabihiis iyo Chineska Mao Tse-tung iyo waxaa ahaayeen Kim Il Sung aabihiis, cunugan aabihiis qayb weyn ka soo qaatay dhismaha warshadaha iyo maxaa umalaynaysaa Soomaaliya? Adi abaalay nagu leeyihiin ciddaas. Ayaga iyo Shiineeska Mao Tse-tung iyo waxay ahaayeen dadkii keenay beerahan dhan la falanayay, warshadahan la sameeyey dhan, yani dhidibada dadku aasay ahaayeen. Ruushka xabadooda lagu soo
Qaaradda Africa waddanka keliya usoo safray uu ahaa Soman lamber 1 Soomaaliya.
Ha, Kim Il Jong annagaa soo dhaweynay, anaa wax soo dhaweeyey si Mao Tse-tung iyo kulli gabdhaha ubaxaya, yani warshadeen biyaa noo bilaabay anaga, warshadeen sameeyaa noo bilaabay. Ayaga Shiineeska waa noo hagar baxeen horumarka warshadahaas la gaaray dhan. Tii u dambeysay ahayd Xiire Qaasim oo warshada bayl u furtay ninkii Mursada airportka agtiisa dhulkiisa lagu gargartamo.
Cornel,
Waxaan soo samaysan jirin marka wax.
Ugu dambayntii marka, haddii 24 saacadood jawaab cad laga waayo, ma arkayse macnihii Iiraan, macnaheedu waxaa weeye isdhiibidaan qoraynaa, haddana macnihii la ballansan yahay.
Iiraan inay wax samaynaynin waxaan ogaaday aniga markay UN-ka warqad u dirtay ee tiri waan Israa'iil waan ugu gala, Israa'iil maa UN-ka wax ka qaban karta? Iiraan waa wise dhowrasha la samaynaya.
Wayse dhoorasho loo ogolaanayo, weliba loo sheegayo meeshay ku dhufanayso, loo faraaqaynayo.
Marka waa loo sheegaa meeshii ay macnihi wax ku ridayso qajaarada.
Meeshaas geey, shacabkaaga iskiga deji.
Saasay ku dhammaan doontaa.
Haddaad diidid maaha. Saas waay, saas waay. Lana marba haddii aragtid nin waddankiisa heerkaas lala gaaray oo scientist ah laga dilay, adduunka laga dilay, wax laga dilay, yani Qaasim Suleymaan laga dilay, marti wadan gurigiisa jooga laga dilay, yani sideed scientist mala soo cawadi karo, mala gudi karo, mala heli karo sideed scientist. War ana taliya dhib ugu hay, taliya xungigiisa hoos ka walaa, laakiin scientist adag si lagu helo. Scientist ina haysto waxaa u baahan tahay 20 sano aad soo dhistid ninkaas, min jaamacad ilaa jaamacad ilaa jaamacad ilaa, yani waqti dheeraa u baahan tahay. Siyeed iska ma.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaligaa, Cornel Shariif. Ilaahay ha ku ciseeyo laxanka khatarta iyo taariikhda fiican ee ma arkayse aad nala wadaagtay.
Aamiin. Idinkana sidoo kale, aamiin.
Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cornel Shariif oo istuudiyaha wareega warbaahinta SMC macnihii inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ee Bariga Dhexe, Israa'iil iyo Iiraan meeshay isla marayaan waan u jeednaa.